Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada cawaysi wanaagsan meel walba dunida dacladeeda aduga sugan tihiin. Waxaan toos ka nahay si fogaan araga barteenna TikToka, barteenna YouTube-ka iyo barteenna Facebooka. Kusoo dhowaaw, waa Toos 101. Ilaahay amarkiis, waa tooskii ama live streamkii 101aad ee aan soo wadnay muddo dhowr sano ah. Live streamkan waxaan caawa uga hadlaynaa madasha hurbad.com iyo sida ay tayada ay u leedahay oo dadku uga faa'iidaan cilmiga IT-ga, xirfadaha ay bixiso. Soo dhowaaw. Waxbarasho waa kacdoonka waxbarashee cusub ee dunidu hadda u daalacday. Waa laga tegey fasal inta foolka fool loo tago, macallin iyo arday halkaa fadhida. Waa laga tegey fogaan arag ee macallin iyo arday bijaamadiisii ama macuustiisii xiran ama baatigeedii xiran inay soo fadhiisato, hadhowna inta iska damido kaamirada halaaqootay cod kaliya kula jirto, la ogeyn ardayga wuxuu qabanayo. Waa laga tegay labadaaba. Hadda waxaa la marayaa waa dalbo oo daawo durbadiiba ama wax kuu diyaarsan ee username iyo password keliya kaaga baahan ee inaad inta gasho accountkaaga, kadibna aad cashiradaadii madasha aad wax ka baranayso, miday doonto ha noqoto, inaad halkaa ka helayso. Adduunku waa tegey, waa laga tegey traditional brick and mortar waxa la yidhahdo ama brick and mortar education oo ah iskuulladii la xaadirayey. Waa laga tegey. Waa laga tegey professor daalanee soo daahaya. Waa laga tegey macallin dhahaya maanta waa daalanahay. Waa laga tegey macallin kaa soo daahaya. Waxbarashada e-learningka ah oo macallinku asagoo firfircoon oo si fiican oo xirfad sare ah ku duubay muuqaalkii cashirada iyo koorsada isku aadaadiya, cutub iyo cashiro ayuu kuu soo diyaarinaya, dhammaanna kuu soo daynaya haddaa markaa dalbato. Waa streaming wax loo yaqaano ama si fogaan araga ayaad waxaad samaynaysaa xilli allaale xilligaa adigu u baahan tahay. Waa video on demand, waa muuqaal mar walba diyaar ku ah. Waa waxbarasho macallinan kaa soo daalayn kaana soo daahayn oo kuu soo diyaariyey. Aan kugu celiyo halkaa: waa waxbarasho, waa macallinaan kaa daalayn kaana soo daahayn oo kuu soo diyaariyey, oo ah inta booqato www.hurbad.com, sida Hurbad oo kale haddaa wax ka baranayso, account kaaga gasho, my courses tagto, dig halka ay kugu jirto koorsadii, waa click click, kadibna cashirkaaga bilaabo. Ardayaa soo daahay iyo hebelaa la sugayaa iyo heblaayaa maanta maqanoo berri loogu celaa iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Waa goonigoosad, waa iskaa wax isku bar, waa naftaada hormari, waa bini aadan maaragtay ka maaran, waa facaa wax isku tar. Waxbarasho waa meesha dunida u socoto. Hurbadna waa midda uu hiigsanaya hadda oo ku 8 jirsaday ama 7 jirsaday. Ilaahay amarkiisa, kumanaan kunoo arday ayaa ku xiran Hurbad kana faa'iida cilmigan, waxbarashadan, kacdoonkan e-learningka ah oo wax badanna arday badan ka faa'iideen. Qof qof ka tagana oo runtii ka bixi karo, arday badanna ku fashilmeen oo xiisa lurayay. Qofka hadduu xiisuhu lurayo wax ma sii wadi karo, maxaa yeele naftii yaanan go'aan soo qaadan. Waa qof ubaa in la daba taagnaado, la canaanto, la carcarariyo. Laakiinse qofka haddii meel uu caddahay oo rabo inuu asaagiis wax dheeraado, oo rabo inuu nafta ka adkaado, xilli ay dadku jiifaan soo kaco, keligiis wax isbaro, xilli aan wax la baran oo barto, saqbarkii, subaxdii, galabtii, duurkii, waa wakhtiga adaa iska leh, your own time. Wakhtiga adigu aad u qoondaysay ayaad waxbarasho ku baran kartaa. Libax ama libaxad, dhammaantiin waan idin soo dhaweynaynaa meel walbay nooga xiran tahay, hadday noqoto barteenna TikToka iyo hadday noqoto barteenna YouTube-ka. Aad baan idiin salaamaynaa dhammaantiin meel walbaad nooga soo biirtay. Kusoo dhawaaw. Caawo waxaa jira waxyaabo badan oo aan rabna inaan soo kordhino, Ilaahay hadduu idmo, oo aan rabna inaan maaragtay si fiican aan u falanqayno. Waxaan soo kordhinay waxaa ka mid a waxa la yidhahdo Hurbad Deals oo aad iyo aad runtii dad badan ay ugu riyaaqeen marka aan ka soo hadalnay dealkii. Marka hadda waxaa la sameeyey in lasii kordhiyo, lasii kobciyo, lasii hormariyo, lagu soo daro waxyaabo ku farxad geliya oo u imaan doonaa, Ilahay hadduu idmo, dealkaas iyo qaabka looga faa'iidaysan karo. Balse haddii aad rabto inaad ogaato Hurbad Deals ama qaabka Hurbad aad uga faa'iidaysan karto, Hurbad horta dealska waa u qaybsamaa, waa saddex nuuc weeye. Saddex faa'iido ayaad ka heli kartaa Hurbad Deals. Faa'iidada koowaada waxay tahay, horta waxaa loo tartamayaa arbaco walba markaan livekan oo kale soo galno xilliga East Africa ama EA ama EAT waxa loo yaqaana East Africa Time, 2 saac markay tahay ama 2000 ama 2000 ama 2 saac habeennimo markay ku taagan tahay xilligan oo kale, ilaa 4 saac habeennimo, ilaa 3 saac iyo bar, ilaa 3 saac 45 waa gaarayna. Marmar liveka waxaa laga yaaba 1 saac iyo bar, 2 saac inuu gaaro. Waxaan soo bandhigi doonaa arbaco walba, Ilaahay hadduu idmo, waa aalad waxbarasho ee loo tartamayo laptopa iyo deeq dibloomo oo loogu deeqayo ardaygii dibloomada iska diiwaan geliya bishan ama bilihii ka horreeyey ee bil walba lacag bixiya, inta ku hartay laga cafinayo haddii uu noqdo qofka ku guulaysta wiigaas. Wiig walbaa la qabanayaa, maalin walbaa la qabanayaa, wiig walbaa la qabanayaa.
Maalin walba, wiig walbaa la qabanaya, Ilahay hadduu idmo, oo Arbaco ah. Maalin walbo Arbaco ah wiig walba ayaa la qabanaya. Hadda Arbacadan waa 30-ka bisha, Arbacada xigta waa 7-da bisha, Arbacada xigta waa 14-ka bisha, Arbacada xigta waa 21-da bisha, Arbacada xigta waa 28-da bisha. Marka arbacooyinka ku jira bisha Meey oo dhan, arbacooyinka ku jira bisha Meey oo dhan, Ilahay hadduu idmo, waa la qaban doonaa tartankaas, oo waxaa loo tartamayaa waa aalad iyo waxbarasho, iyo waxaa loo tartamayaa waa deeq diblomo oo qofkii shuruudaha buuxiya oo ku guulaysan karo. Shuruudahana waa sheegi doonaa Ilahay hadduu idmo. Soo dhawaada marka meel walba ee aad ku sugan tahay. Caawo waxaa jirta Qorituur 13.0 oo la qaban doono insha Allahu tacaala dhexdhexda ama dabayaaqada liveka, marka aan ka hadalno ujeedadeenna aan usoo galnay kow, kadibna aan markaas aan soo bandhigno. Marka free giveaways waxa la yidhahdo oo ah hadyado ayaa la bixinayaa usbuuc walba. Dealsku waa uu jiraa, oo midda saddexaadna waxay noqonaysaa inaad buy one get one for free inaad helayso. Ardada diblomada Hurbad dhigata mar walba waa idinka qaaday dhammaantiin, soo dhawaada. Mar walba waxa ay fursad u helayaan in diblomada lacagteedii laga dhaafo ama aalad ay u tartamaan oo laptop ay helaan iyo ama koorso free inay helaan. Marka faa'iida mar walba ku jirta livekan. Waxaan kaa codsanaynaa marka nala joog, sii faafi. TikTok haddaad joogto, shaashadda waxaad ku dhufataa testo ama uppercut iyo jab iyo waxaad ku dhufataa iyo hee iyo markiis iga daa ama hog baa ku dhufanaysaa haddaa feerihan taa wey sideedoo kale. Marka fadlan uppercut iyo testo ku dhufa shaashadda noo taataabaan ka wadaa haddii aad TikToka naga daawanayso. Haddii aad naga daawanayso barta YouTube-ka ama Facebookana, fadlan loveka iyo likega iyo sii faafinta noogu dadaal insha Allahu tacaala. Gurubyada ka tirsanta oo dhan ku sii faafi. Marka soo dhawaada dhammaantiin insha Allahu tacaala. Qorituurka ardada ka soo qayb gashay iyo liiskooda wax dhan waan soo gudbi doonaa, waana la qaban doonaa marka ay tahay saacaddu 3 saaco habeennimo. Inta ka horreysana waxaan falanqaynaynaa waxa Hurbad yahay iyo qaabka wax uga baran karto, qaabka uga faa'iidi karto iyo sida aad uga faa'iidaysan karto. Haddii aad liiska ku jirtay marka ardayda oo aad tahay dad ka mid ah dadka Hurbad wax ka barta, haddii aad ka mid tahay dadka Hurbad wax ka barta, waxaad samaynee, dadka Hurbad wax ka barta hadday tahay, waxaad samaynee inaad la socoto livekan. Haddii aad uga soo xiran tahay gruubyada inaad ku jirto, waxaan filaya gruubyada waxaa lagu soo dhigi doonaa linkiga livekan haddaad ka soo raacday, ama haddii aad kuu soo gaara si one to one oo broadcast list aan kuu soo gaaray, Ilahay amarkiis. Marka livekani waa mid usbuuc walba la qaban doono, Ilahay hadduu idmo, maalinta Arbacada habeenkeeda ay Khamiisi soo gelayso xilliga Afrika marka ay tahay 8-da fiidnimo, Ilahay hadduu idmo. Waxaana jira free giveaways ama hadyado la bixinayo, oo hadday noqoto deeq waxbarasho ama hadday noqoto in la bixiyo laptop loo tartamayo. Shuruuddu waxa weeye inaad koorso iibsato haddaad u tartamayso laptopka. Haddii aad u tartamayso diblooma deeqana, inaad diblooma horta ka diiwaan gashan tahay, ama $25 bil walba bixi, ama $50 bil walba bixi, ama 3 bilood boqol boqol iska bixi. Adigu uun haddii aad ka diiwaan gashantaho liiska aad ku jirto dibloomooyinka, tartankaas usbuuc walba waad gelaysaa, Ilahay hadduu idmo. Waxaadna u baahan tahay keliya inaad shuruudda buuxiso dibloomada, oo ah feegeeda inaad on time ku bixisay bisha. Oo on time maxaa ula jeednaa? Shanta ugu dambayn bisha inaysan kula dhaafin, 1-da ilaa 5-ta inta udhexaysaa la bixiyaa. Ardada dibloomooyinka naga dhigtaa waa ogyihiin sharcigeeda. Marka shuruudda haddaad buuxisay sharciga oo aad iskoolka qof u hoggaansan tahay sharcigiisa, waa lagugu daraya tartamayaasha. Ilahayna waxaan rajeynaya inuu kugu guuleeyo. Qof walbana nasiib maalin walba waxaa lagu guuleysanaya waa laba shay, oo ah marna in lagu guuleysto laptop, marna in lagu guuleysto deeq diblomo, Ilahay hadduu idmo. Marka shuruudda un diblooma inaad hore uga diiwaan gashaneed weeye, dibloomada feegeedana aad bil walba on time ku bixinaysay. Soo dhawaada dhammaantiin. Marka Hurbad marka sideed uga faa'iidaysan kartaa kacdoonkan waxbarasho ee loo aayey, ee adoo gurigaaga jooga, geyigaaga shaqo, goob ku sugan, gaadiid saaran, kaligaa meel jooga galabtii ama library jooga, ama raba inuu naftiisa hormariyo, ama qof ka shaqeeya meel aad fadhidoo kale, ama wakhti dheer oo kaaga baxo dhowr saacadood haddaad joogto fi Oroba waduwal mutaakhira? Soomaalidu badanaa waxay ka shaqeeyaan meelo la fadhinayo ama meel uun mataqaanaa wakhti uun meel wax lagu sugayo, ama hadday noqoto qofku inuu yahay qof iska shaqaysta oo xamaaliya, hadduu yahay qof maaragtay ka shaqeeya meel fadhiya oo dadka amnigooda sugayo, hadduu yahay qof maaragtay fadhi kudirir, xataa maqaayado fadhiya, waxaad samayn kartaa inaad laptopka hore inta u qaadato, dadku intay fadhi kudirirka ku jiraan, adiguna kafeegaaga inta dalbato, dhagahaaga gashato sameecadaha, aad e-learning wax ku barato. Madashaa rabta wax ka bare. Haddaad rabto Hurbad inaad ka baratana, waa luqadii afka hooyo, af Soomaaliga, lagugu hagarbaxayo, lagugu soo diyaariyey koorsooyin taya leh ee cilmiga IT-ga inta aan ka garanayno oo aan soo diyaarinay, ee aan xirfadda u leenahay, ee takhasuska aan u leenahay, aan u hagar baxnay. Biniaadamku wax walba uu sameeyo ma deeqi karo baahida jirtoo dhan. Hal qofna weligiis baahi ma dabarin, hal iskuulna baahi weligiis ma dabari karo. Dadku waxayna weydiiyaan cilmi badan inaan bixinno. Marka waxaan ku nidhahnaa ninkii farda badiya waa maaragtay, maxaa la yidhaha, ninkii farda badan fuulaa adaan kuu daynaya, meelaa loo kala cararaya. Laakiin Erigii fuud badiya waa fuud xaraaradaha layidhi. Marka hadday sheekadu badato ee wax walba iska soo bandhig ay noqoto, dhadhankiibaa baxaya, athawq ayaa baxaya. Dhadhanku hadduu baxana, waxay noqonaysaa un qofkaani ujeeddadiisu waxa weeye in un waxaa lagaa iibsadee, maahan inuu wixii u hagar baxo. Marka hagarbaxa koorsooyinka aan u hagarbaxayno iyo xilliga la gelinayo iyo qaabka ardayga bartaahay oo ku qancayo, ilaa hadda ma hayna ardayaan ku qancinay ay xaqiiqo ka tahay inuu e-learning wax ku baran karo oo naftiisa u hagarbaxaya koorso uu naga qaatay oo weli yidhi ma jirto koorsadaan qiimihii aan ka bixiyo uma qalanto. Hal xaraf ama hal xigmad ama hal concept ama hal cilad ama hal xirfad ee aad ka barato koorsada ama hal cashiro xataa ku anfaco naftaada aad ku dabaqday ayaa lacagteedii o dhan u qalma. Marka e waxbarasho waa waxbarashada aan bixino weeye. E waxbarasho, electronic learning aa loo yaqaanaa cilmiga marka laga dhigayo afqalaad. Waa learning, waa waxbarasho e ah, electronic ah. Fiiri halkan maxaa ku qoran? Plus. Plus hadday tagto, marka waxaad helaysaa meelaad ciirsato ood ula laabato ciladaha iyo macallin haddii aad caawin u baahato aad helayso, iyo arday caawin haddaa u baahato kuu soo jawaabaysa, iyo group inta lagugu daro haddii aad cillad soo dhigto durbadiiba Hurbad coach ama waxa kuu adeegaya ama macallin ama arday kaloo ardada ka mid aha kaa faa'iidaysanaya. Ciladiyaa la soo la falanqaynaya, wixiyaa markaa la isla baranaya, wixiyaa markaa kadib la soo bandhigaya sida loo xaliyey, ama ardaygaas goonidiisaa loogu xalinaya, hadhowna waa la soo bandhigaya, waxa la ardaygaas ciladaas haysatay qofkii ay qabsato. Marka in kastay 99.9% koorsooyinka Hurbad diyaariya oo ugu talagalay inay yihiin autonomous, kuwa ayaku ishagaya, ciladu ku yar tahay, ardayga loogu celcelinayo. Repetition is the mother of learning ayaa layidhi. Ku celcelintu waa waxbarashada hooyadeed. Ardaygu soosa u dhibtoon wixiina dhugtiisa si fiican uga dhaadhacaan ayaan waxaan u soo bandhignay qaab xirfad sare leh, qaab xeelad sare leh, qaab hagarbax badan leh. Ilahay amarkiis weeye, libaax ama libaaxad. Marka ardayga markuu arko sida loogu hagarbaxayo koorsada, wuu ka maarmayaaba inuu qof u baahdo. Waa iskaa wax isku bar, waa xawaaraha adaa xadidaya. Macallinku kuma dhahayo hal saacan maanta bixinaya cashirka iyo 2 saacan bixinaya. Waa maya. Maskaxdaadu inta ay qaadi karto, memorygaaga iyo baaxaddeeda iyo inta uu madaxu kaa xanuunayo indhuhu adaa yaqaana intaad joojinayso. 2 saac, 3 saac, 4 saac, inta aad inta kombiyuutarkaaga inta meel daarato ee aad dhowr shaashad isku furato, aad halkaan saarato Hurbad website-kii, halkaan dhexdana saarato muuqaalkii, halkaana saarato notekaagii, haddana shaashad kale aad saarato, ilaa markiis waxaa badana soo wadnaa, libaax ama libaaxad, aad saarato cashirkii oo kuu socda. Marka multiple screen laptops ayaan soo wadnaa oo qorituur loogu guulaysan doonaa ilaa hadood. Waa exclusive hadda, waa war degdega, exclusive wey. Ilaa hadoodba saddex screen laptop leh aan soo wadnaa, qorituur lagu qaadan doono. Waa usbuuca soo socda iyo wixii ka dambeeya, laakiin usbuucan hal screen leeyahay halta laptopkan, triple screen ma laha, saddex afle maaha, waa hal afle. Waa ilaa amarkiis. Marka markii aad inta account-kaaga gasho, saddex afle laptop haysato, af oo kuu saaran yahay shaashad ay kuu saddex shaashadla laptop aa haysato, shaashad waxaa ka daawanaysaa waa muuqaalkii macalinka, shaashad waxaa kuu saaran virtualizationkii ama meeshii aad macalinka ka raacaysay ama localkii ama wixii aad dhisaysa markaa iyo practicekaagii, shaashadna waxaa kuu saaran meeshaad noteka ku qoranaysay. Marka waxaad samaynaysaa sidii qof stock trader oo kale ah ama qof ma taqaannaa balaaye balaaye ah. Shaashadaana mar eege, mar midaana eege, marna tanaa eege. Waa Ilaahay amarkiis, libaax ama libaaxad. Waxaa soo wada waxaad ku ogtiin ma libaax. Marka qofku markuu e-learning diyaar u yahay, ay koorsaduna tahay autonomous, koorso isku filan, keligeed iswadaysa, kuu sii faahfaahinaysa, kadibba inta ka dambaysa kugu sii celcelinaysa, kugu celcelinaysa. Markay tahay waa koorso aada ka daalayn kana caajisayn, aad markii aad istaajiso bartay kuu maraysa aad berri ka sii wada karto. Marka ii waxbarasho plus saasay ku fiican tahay. Cilmigaana wuxuu u baahan yahay wakhti in la geliyo. Qofku waa xiisuhu waa qaban karaa, damcu wuu hay karaa, rabitaanku wuu jiri karaa, laakiin haddaan nafta ayadoo waxa aysan rabin lagu qasbin. Waxaa la yidhi discipline is to do what you should do whether you feel like it or not, oo ah haddaad tahay qof nafta ka adag, waa inaad samaydaa wixii ay naftu ay ku hormari lahayd aysan rabinse aa ku qasabto, ama ha rabto ama yaysan rabin. Whether you feel like it or not, waxaa laga wadaa rab ama ha rabin, waa lagu rabsiihaa ku dheh naftaada. Rab ama ha rabin, waa lagu rabsiihaa ku dheh. Self discipline la yidhaha, nafta inaad ka adag tahay. Cilmigaani maahan cilmi lagu baran karo e-learningka qof dhalinyaro ah oo waalid u baahan inuu daba taagnaado oo dhahaya hebelow ama heblaayo, cashirkii ma furtay maanta, ma baratay Hurbad koorsooyinkiisii, libaaxii ma kugu waleeyo, ma iska damiday, ma ku baratay, ma ku celceliday, Macalin Cabdisaaq wax ma ka baratay, saan iyo saa ma samayday, meeqa cashiraad maanta qaadatay, meeqa noodaa qoratay, bal itus progresska, xaggee wax marsiine. Haddaad u baahan tahay in dabada lagaaga jiro, Hurbad kuma anfacayo iyo madallada kale e-learningkaahi, laakiin wuxuu anfacayaa Hurbad qof ah self motivated, qof naftiisa dhiira geli kara, qof leh self discipline, nafta ka adag.
Qof yac dhihi kara wakhtiga oo go'aansaday inuu wixii xataa haddii ay ku dhiban tahay naftu leedahay kor tuur, kor tuur, ku naso. Waa taqaanaa filaya waxaan ka hadlaa. Kor tuur, kor tuur, ku naso. Waa TikTok inta tagto maanta dhan waxaad samaydaa Masiixu dijaalka dijitaalka. Waa TikTok hadda laga yaaba inaad naga daawanayso. Koraad u tuuree, fiiri, dhag aasiine waxaa kuu soo baxay kama helin, kor u tuur, kama helin, kor u tuur, kama helin, kor u tuur, waa ka helay, ku naso. Marka maxaa loo bixiyey? Waa kor u tuur, kor u tuur, ku naso. Haye, kow uu yidhi intaysan kuu imaan kariinka tuug ee ka laabo. Sheekh war caddaaday inta aanan kow aysan kuu imaan libaax ooda waktigaaga ku khasaarin oo geli kuu imaan, waktigaaga ha ku khasaarin kor u tuur, kor u tuur, ku naso. Ee waktigaaga waxaad gelidaa inaad wax barato. Waktigaaga waxaad gelidaa in aad nafta ka adkaato, koorsooyinka aad ka diiwaan gashan tahana aad barato. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka markaan leenahay dhab ayay naga tahay. Waa himiladeenna, waa hiigsigeenna, waa riyadeenna in aan soo saarno dad wax istara, naftooda wax tara, waalidkooda wax tara, bakhiilnimada ka baxa iyo busaaradda ee naftooda inta bakhiilnimo waxaan ka wadaa yani busaaradda ka baxa oo yani gacantoodu furan tahay oo naftooda raba inay hagar baxaan oo raba inay maaragta dhaqaalo sameeyaan oo raba inay mustaqbal samaystaan. Dadkaasi waa dadka aan soo saarayno oo busaaradda aan ka saarayno. Xirfadaan baraynaa. Xirfaddaas qofku wuxuu ku samaynayo asagaa yaqaana. Hadduu barto xirfadda web designka, hadduu barto xirfadda IT supportiga, hadduu barto xirfadda digital marketingka, hadduu barto xirfadda cyber securityga, xirfadda networka, xirfadda wuxuu raba ha barto. Xirfadda aad Hurbad ka baratay inay ku anfacdaan ku dadaalaynaa, koorsooyinkaana u hagarbaxaynaa libaxa ilahay amarkiisa. Marka waa dalbo oo daawo durbadiiba. Hurbad hee waa dalbo oo daawo durbadiiba. Dad badanaa ku faa'iiday koorsada inta dalbada durbadiiba daawada. Waxaad sugayso iyo ardayaad ku xiran tahay iyo macallinaa soo daahay iyo maaragtay waxyaabaha dhacay iyo ma jiraan. Waa koorsada waa dalbatay, fiigeedaa la baxday, dibloomada waa dalbatay, waa iska diiwaan gelisay, durbadiiba cashiradeedaa bilaabaysaa. Marka waa order now, stream immediately wax loo yaqaana. Hadda dalbo, hadda daawo, dalbo, daawo durbadiiba wakaa. Marka waxaa soo baxay haddii aan jaantuskan lagu soo daray websiteka, haddii aan idin tuso diblooma aad ku guulaysan karto in free ah ku hesho, giveaway ahaanaa jirta. Haddii aad diblooma hore uga diiwaan gashaneed, qorituuraa jira usbuuc walba lagugu daraya, saan soo sheegay, arbaco walba la qabanayo ee ardada dibloomada iska diiwaan gelisa iyo kuwii hore uga diiwaan gashanaa ee actifeka ah ee lacagta iska bixiyo iska yareereeya. Ma aha kuwii lacagteeda dhameeyey ama dibloomada imtixaankeeda sugaya ama dibloomada dhameeyey lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya kuwa hadda dibloomada barta ee lacagaha bixiya bil walba, si aan u caawino. Dad qaarkood aaday ugu dhiban yihiin inay lacagta iska bixiyaan. Dadka qaarkood waa ku dhibtoodaan, waqti badan ay ku qaadataa inay soo helaan. Sidaa darteed si aan bulshada aan dib wax ugu soo celinno oo aan u faa'iideyno, mar walba waxaa fiican in dadkaaga aad wax ugu deeqdo. Hurbad meel walba wuxuu u taagan yahay hiilkiina iyo hoodiinna. Marka giveaway waajib naguma aha, laakiin waa waxaan Ilaahay dartiis u samaynayno. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuurana la yidhaha, laakiin waxaan waa ganacsi. Ganacsigaana soo ku soconayo Ilaah baa wata, waa Ilaah baana maaragtay hormarinaya. Idinkana wixii aan idinku deeqi karno waa idinku deeqaynaa, wixii aad awoodaanna waa aad gadanaysaan, waxaadna awoodinna uun tartankaana inta gashaan aad ka faa'iidaysan doontaan. Uun sanadkan qorshahan ah Hurbad Deals ayaan keennay. Haddii aad ka faa'iidaysatana falilaahi alxamdu, hadday kuu suurtageli weyda nasiibkaa kuu hiili waayana waa dhib male. Sidee marka qorituurka loo qabanayaa? Qaabkee loogu guulaysan karaa? Qaabkee looga qayb qaadan karaa? Waxaasoo dhan waan ku falanqaynaynaa live-ka caawa, Ilaah hadduu idmo. Marka maxaa dhacaysa haddii aad diblooma Hurbad ka baranayso, waxbarasha Hurbad ka baranayso soomahan? Marka waxaa dhacaysa haddii aad noqoto dadka guulaystayaasha, afar ama saddex qof ayaa bil walba waxay helayaan free scholarship oo ah dibloomadaas waxaa laga cafinayaa lacagta inta ku hartoo dhan. Xataa ha noqoto lacagta admin feega, xataa waa laga cafinayaa, oo ah lacagta markay imtixaanka galaan ay baasaan ay dibloomada ku helaan. Maxaa yeelay waa deal, waa haddii la yidhi scholarship weye, qofkaani waa laga cafiyey weye, intii ku dhimaneed waa loogu deeqay weye, waa deeq waxbarasho. Scholarship wax kale maaha. Marka diblooma markaa kusoo biirto, afeef intaad kusoo biirto adoo isdhahaya deeq waxbarashaad heli doontaa, aadna lacag aadan u haynin, culaysaa isku saarin, waa afeef. Maxaa yeelay afeeftu way fiican tahay in qofka loo digo. Haddii aadan u heli karin bil walba inaad iska bixido 25 ama $50 inaad iska bixiso ama aad $100 iska bixiso, fadlan ha dhihin hadhowtii Hurbadow maada ii sheegin arrintaas, mana ogeyn, waxaan moodaya inaa usbuucan ku goli inaad ku guulaysan doonto iyo inaadan ku guulaysan doogin, inaadan ku guulaysan doonin, Ilaah baa og. Marka fadlan ha u soo gelin inaad free aad hesho, waxaad u soo gashaa inaad wax faa'iido. Waan kugu celiya halkaa. Ha u soo gelin scholarshipkan inaad hesho dartiis, ha u soo gelin. Maxaa yeele hadday kuu hiili weydo nasiibku, hadhowtii inaad inta cuqdad qaado ama aad tiraahdo waa la ikhiyaamay, ama aad afeefa fiican, ama aad tiraahdo sidii saxdeed la iguma sheegin.
Haddaba ogaaw, dad badan baa iska soo diiwaangeli doona, tartanaadna qayb ka gele. Usbuucii afar, bishii afar qof, arbaco walba hal qofaa ku guulaysan doona free scholarship oo dibloomada ka diiwaan gashnaa, hore uga diiwaan gashnaa ama bishaan iska diiwaan geliyey. Haddaa tusaale kale berri bishu waa May, waa 1da May, haddaa iska diiwaan gelido, automatically waxaad ku jirtaa tartanka bishaan aad ku jirtaa. Waxaad ka faa'iidaysan kartaa toddobada midka la qabanayo haddii aad ku guulaysan weydo. Haddanana waxaad arkaysaa mid waxaa jirta 21-da la qabanayo, mid 28-da la. Marka bil walba saddex jaanis ayaa jirta ama afar jaanis ee dadka dibloomada dhigta keliya loo qabanayo tartanka dibloomada deeqda ah oo lagaa cafinayo inta kugu dhiman. Maaha qof walba, dadka dibloomada ka diiwaan gashan keliya weeye aa loo qabanaya tartankaas. Midda guud ee aaladda waxbarasho e-learningka ama laptopkana waa mid dadka dhan ka dhexaysa, qofka koorsada goonideeda u iibsaday iyo qofka dibloomada ka diiwaan gashan oo lacagteeda bixiya bisha, intuba u tartamayaan insha Allah. Okay, marka super dealkan haddaa rabto inaad ka faa'iidaysato, hadda isdiiwaan geli baa lagu yiri. Register now, hadda inta goor goorta iska diiwaan geli. Haddaa hal koorso iibsato, hal koorsoo free kuu raacaysa. Diblooma haddaa iska diiwaan geliso, waxba free kuu raaci maayaan, balse faa'iido waxaad helay ah in lagaa cafinayo, in lagaa cafi karo haddii uu ku guulaysato giveawayga magacaaga ku soo aado, in lagaa cafi karo inta kugu dhiman. Marka super dealkan waa laptop ayaan bixin doonaa bil walba. Laptopyadaas waxa weye ilaa saddex ilaa afar laptop. Usbuuc walba hal laptop aan bixinaynaa. Usbuuc walba waxaan bixinaynaa hal diblooma oo free ah. Bishii afar diblooma iyo afar laptop aa bixi doonto. Marka falyatanaafasil mutanaafisuun, ma maqashay? Sadaqa Allahu alcadiime. Waa hala soo tartamo, hala soo tartamo, hala soo galo Hurbad, ha lagu soo biiro, hana laga faa'iidaysto. Lacalla wacasa nasiibkaaga hod iyo nasiib iyo hibaa la isku dhaafaa la yidhi. Lacalla wacasa inuu nasiibkaaga ku hiliyaa laga yaabaa, laakiin ha u soo gelin, hami badanna ha gelin inaad adigu noqon doonto qofka haamadda ku qaadan doona nasiibkaas. Haddii Ilaahay kuu qoray waad qaadi doontaa. Qaabka loo qabanayaan inuu yahay xalaal miirad oo qof loo eexanaya aysa jirinoo algorithm iyo kombiyuutar dooranayo, caawaad insha Allahu tacaala indhahaaga ku arki doontaa. Su'aal marka waxay isweydiin kartaa: awar Hurbadow welibaa itusoo itaabsiyaan kaaga bartee, horena waa kugu xirnaa jira, laakiin weliga isma diiwaan gelin leh. Sideen marka aan iskaga diiwaan geliya Hurbad Deal? Waa kan hadday waxaa lagu yidhi Hurbad Deals every week giveaways aa jira. Every week waxaa jira giveaway ayaa jira. Hurbad Deals every week giveaways aa jira. Laptopaa la bixinayaa, diblooma free aa la bixinayaa oo qof laga cafinayaa inta ku dhiman, iyo koorsaa free lagugu siinayaa. Marka saddexdaas ayaa jirta fursadood ee ka faa'iideyso, ka faa'iideyso fursadahaas haddii aad rabto inaad Hurbad aad ka faa'iideysato. Mar walbana wuxuu diyaar kuu leeyahay inuu wax kuu faa'iideeyo. Marka dibloomooyinkan haddaa iska diiwaan gelinayso, sida computer literacy oo kale, English oo kale, web design oo kale, waa tii aan ku dhahaya jaanisyadii waxaa jira dibloomooyinka aad ku guulaysan karto in lagaa cafiyo inta kugu dhiman: digital marketingkii, IT supportigii iyo sys adminkii iyo networkii. Sideeddaa diblomo soo ma jeedid? Kaa doonto iska diiwaangeli. Haddaad tahay qof bilow ah, waxaa iska diiwaan gelisaa computer literacy. Waxa ku baranaya Office 2021 latest ku baranaya, latest oo ah vershanadii ugu dambeeyey Officeka ayaa baranaya. Waxaad baranaya Windows 11 oo hadda dhow la duubay. Waxaa baranaya Windows 10 oo asagana hadda dhow la duubay. Haddana waxaa baranaya koorso computer beginner la yidhaha, ayadana hadda dhow la duubay, oo waxay ka kooban tahay ilaa sideed ilaa toddoba koorso iyo taybankii oo meesha ka marnay ee si fiican lagugu hagarbaxayo iyo PowerPointiga iyo wax walba si fiican. Marka haddii qof horey wax usoo bartay ee raba inuu update iska dhigo, diblomaasaan kula talinaa. Haddii aad rabto inaad web design barato, tusaale kale, ardayda aad u xiiseeyaan web design aan tusaale usoo qaadanayna. Tusaale kale, aniga waxaan ahay qof raba inuu Hurbad dibloomada inuu ka faa'iideysto, inuu kusoo biiro, inuu jaaniskaasna raadiyo. Saddexdan waxaa haysataa, afartan option, afartan option ayaad haysataa. Waxaad samayn kartaa in aad haddaad rabto inaad dibloomada aad lacagteeda iska yararayso, 25 bixi. Haddii aad rabto sida loo badan yaho 50-ka, 6 bilood ku dhammee, because tan 12 bilood ay qaadanaysaa. Haddaad rabto 3 bilood ku dhammee. Saddexdaas option. Optionkaana waa qofka naftiisa ka adag ee dhaqaale u haya ee raba inuu iska wada bixiyo ee hal mar iska wada dhiibay weeye. Qofkan hadduu hal mar iska wada bixiyo, waxa weeye qofkaas waa qof ka taga weeye runtii. Hadduu dibloomada ku xigtana sidoo kale sameeyo, dealku waxa weeye dibloomada xigta aa free u noqonaysa asaga. Dealkaas hore u jira, laba diblooma haddaad full aad bixiso lacagtooda, oo inta midaan waxaad bixisay saddexdeeda boqol, waad dhammaysay, shahaadadeedaa qaadatay. Midda ku xigtaa lacagteeda iska bixisa full, waad dhammaysay, shahaadadeedaa qaadatay, shahaadadeedaad qaadatay. Midda saddexaad is on us, la markiis is on the house, ma maqashay? Annakaa kaa baxayna wey libax ama libaaxad. Balse waxaan ka hadlaynaa hadda waxa weeye dadka tafaariiqda, maaha dadka jumlada. Dadka jumlada waa u haynaa. Jumlo waxa weeye laba juuni iibso, juuniga saddexaadna waa free, ilaa amarkiis. Balse dadka tafaariiqda ayaa waxay tahay usbuuc walba waxaa lagu darayaa qorituurka ayaa lagugu darayaa. Haddaad 25 bixiso, Bil walba, ama haddaad bixiso 50, ama haddaad bixiso 100 oo 3 bilood aad rabto. Marka tusaale waxaan ka soo qaadaynaa midda dhexe. Waxaan leenahay waxaan rabaa inaan bixiyo usbuuc walba 25, waxaan rabaa inaan bil walba bixiyo $50, 6 bilood inaan iskaga dhamayo. Maxaa yeelay 25-ta waa igu dheertahay oo waxaa weeye hal sanay noqonaysaa inaan dibloomada aan wado, inaan nasiibkeynu ii helay waa laga yaabaa. Marka waxaan samaynaya inaan xogtayda aan buuxiyo, oo xogtaada halkan ku buuxinaysaa waa iska fududaha, waddankaa joogto, waddadaa degan tahay, waxoo dhan. Hadda browserkayga historygiisa i yaqaana saan u buuxbuuxinayay, lambar WhatsApp leh, dareeskaa degan tahay, waxa dhan. Fadlan hubi inaad isticmaasho username saxa iyo Gmail saxa ama Hotmail saxa ama Outlook saxa ama private email haddaad leedahay, emailkaagu ha ahaado mid saxa. Maxaa yeele lagaama yeelayo password keliyahan kusoo gelaya username. Waxaa jira waxa la yidhahdo one time password ama OTP lagaa raba inaad geliso marka aad soo gelayso accountkaaga. OTP la'aan Hurbad lama geli kara accountkiisa. La soco, OTP haddaad haysan accountkaaga ma geli doontid. Fadlan OTP na waxay ku xiran tahay in emailkaagu saxan yahay. Email walba ha iska gelin, fadlan iska hubi. Okay, markaasaa usoo dalbado, waxaan samaynayaa inaan sameeyo ama Waafi Pay aan ku iibsado oo adeeg automatic ii ogol inaan ku bixiyo lacagaha, ama aan ku iibsado adeegyadan kaloo manualka ah. Kay doontaba ha noqotee, midkii aa markaa ku iibsanayso ayaad un dooranaysaa. Manual hadda haddii aad rabto waa dooran kartaa, credit card waa iyadana waa lamid, waa dooran kartaa. Balse hadda waxaan dooranayaa manual payment oo ah qaabka EVC-ga, e dahabka, M-Pesada, Sahayda, Hello Birta, Hello Cashta iyo e Birta loo soo diro weeye. Okay, kadib waxaan leeyahay halkan ku dhufo. Haddii aad PayPal isticmaasho ayadana waa Sahayda, Hello Birta, Hello Cashta iyo e Birta loo soo diro weeye. Okay, kadib waxaan leeyahay halkan ku dhufo. Haddii aad PayPal isticmaasho ayadana waa okay. Hadda dalbo, waa hadda baro, hadda dalbo, dalbo oo daawo durbadiiba. Waka waa Hurbad, waa shaqada Hurbad weeye, waa koorsaa dalbe, waa daawane durbadiiba haddiiba ayay koorsadaasi ay kuu soo baxe. Okay, koorsada markaa saa u dalbato waa lagu fasaxa. Waxaa kuu fasaxaya waa maamulka Hurbad, waxaa kuu fasaxaya xafiiska Hurbad. Koorsada waxaad dooranaysaa markaa my courses aa tege. Koorsada markii saa lagugu fasaxo waxay kuu soo gelaysaa my courses. Hadda wuxuu leeyahay waxba ima soo gelino hadda ileeyahay. Kadib markii la ii fasaxo wuxuu dhihi doonaa koorsada waa kuu soo gashay. Refresh aan samaynayaa, waxaan u sheegayaa Hurbad inaan koorsadaas aan soo dalbaday, waa la ii fasaxayaa, ama diblomaas inaan iska soo diiwaan geliyey, waa la ii soo fasaxayaa. Kadib waxaa la iga rabaa inaan accountkayga inta tago, profilekayga halkan aan identitygayga caddeeyo. Maxaa yeelay waxaa jira AI iyo balaayo dhibaato wadda ee dadka dhib ku hayda websiteyada badan ee foomam kale, foomka inta buuxiyaan isdiiwaan geliyaan bini aadan aad moodaa, mana aha, waa bot. Saan marka uga hor tagno qofku waxaan ku qasabnay inuu mar walba isticmaalo identitygiisa, sawirkiisa inuu halkan geliyo. Wax public ah maaha, waa wax private u ah ardayga. Halkaana markii uu ku jiro macnaheedu maaha in qof walba arki karo, waa wax asaga u gaara iyo adminka Hurbad. Marka dad badan waxaa aragnay dhahaya ma raba inaan social media aan geliyo picturekayga. Hurbad maaha social media libax. Hurbad waa iskool aa wax ka barato. Waa adigoo tegey jaamacad ama iskool lagu yidhi foomkan buuxi, sawir teesara noo keen, faylkaaga halkaanuu yaalla. Iskoolkaasi teesaraaga qaaday faylkaaga wuxuu yidhahdaa hebel annaka wax naga bartaa, hebel waa kanaa, hebel miyuu dhahaa? Waa maya. Marka fadlan hala joojiyo maaragtay dib u dhaca badan oo iyo argagax badan, iyo hala joojiyo maaragtay wiswiska badan iyo shakiga. Hurbad wuxuu ku falaya male picturekaaga wuxuu meeshaas u geliyaa waxay tahay saan iskaga ilaalino botka iyo AI-ga isdiiwaan gelinayson u kala saarno Maxamed Isxaaq Xirsiyaa waaye iyo midka feegaahoyow yahay. Fadlan saa ogaada. Marka waa sharciga iskoolka, haddaadan ogeyna waxay ku qoran tahay sharciga iskoolka, oo haddaad tagto waxaa laga yaabaa inaad ogeyn oo dhahdo maana ogeyn. Way ku qoran tahay. Marka badan haddana waxaan nahay oral society, waxba ma akhrino. Hal arday hal account waa faqrada saddexaad. Waxaa ku qoran arday walba waxaa loo ogolaya inuu hal account leeyahay, hal account oo asaga ku eg, lama ogola inuu qofna la wadaago. Qaybtiisa hoose maxaa ku qoran? Ardayga waxaa laga rabaa in uu profilekiisa saarto sawir basaboor size ah oona wejigiisu si clear uga muuqdo, hubiyana inuu accountkiisa asagu leeyahay. Hadduusan sawir saarnayn accountkaas waa la xayirayaa. Ila soco libax, accountkaas hadday xayiraadi saarneed, sababtay u saarneed waa sharcigaas uu jabshay. Okay, wax la isku ogyahay ceeb ma keenaan. Sharci iyo haddaad soo gasho meel xuduud ay leedahana sharcigeeda haddaad u hoggaansato wax kaa ba'aya ma laha. Hurbad waxba kaa halay mayo haddaad u hoggaansato. Waa dad aad iyo aad maaragtay inta Ilaahay nagu ogyahay xalaal miirad ah oon isku dayayno. Bini aadanaan nahay, waa qalad waa naga dhici karaa, laakiin in aan xaqa aan ilaalino. Ilaahay yidhi kunuu shuhadaa'a bilqisdi walaa yajrimannakum weye. Waa waxa weeye waa qawaamiina shuhadaa'a bilqisdi, yacni cadaaladda inaad taha waay mid ku ad adag, walow calaa anfusikum, adiga xataa kaasoo horjeedee. Marka cadaaladda waa ilaalinaa, dad diin lahaan nahay oo Ilaahay ka baqaya, waana ilaalinaa cadaaladda. Marka waxaan idinka codsanaynaa in qof walba uu accountkiisa hubiyo inuu sawir saarto si fiican. Marka markaa sidaa isku diiwaan geliso oo diblomadii aad iska diiwaan gelisay, labadii koorsoo koowaad ay kuu soo dhacday, web designer barataa. Koorsada markaad tiraahdo 6 biloodan ku dhammaynaya koorsadan, waxaa lagaa sugaa inaad 15 maalin kusoo dhammayso. Tanna waxaa lagaa sugaa inaad 15 maalin kusoo dhammayso. Maxaa yeelay koorsadii koowaad weeye tani, tanna waa tii labaad. See ku ogaata macalin tii koowaad iyo tii labaad inay yihiin? Markaad tagta dibloomada maaragta Oo dibloomada aad boggeeda aad tagto. Waa muhiim ardada diblooma dhigata xataa inay fahmaan qaabka dibloomada la isku xijinayo koorsooyinkeeda. Haddaadan ogeyn, if you didn't know, now you know. Sheeke la yidhaha jirta, haddaadan hore u ogeyn, warmoogow, haddaba ogaa weeye. Ilaa markiis afka qalaad aadaa iskaga ilaaliya, inkastoo si fiican ugu fiicanahay waa iska ilaaliyaa, laakiin afka hooyaan maalaha iga raali noqda, marmarba aan ku talax tagaahe si fiican. Haye, web design diplomaan baranaya, inta tago ayaa waxaan fiirinayaa qaabka uu macallinku iga rabo inaan iskugu xijiyo. Waa fahmay qaabka maaragtay aan lacagteeda u bixinayo bisha soo socota. Kontonka taabana, form ma buuxinayo, fiiri, form ma aan buuxinayo. Automatically qaabkii aan lacagta u bixiyo, payment methodkii la isticmaalaa bil walba kowdeeda ilaa shanteeda inta udhexayda haddaan rabo tartanka inaan galo. Ila socoyaa, bil walba kowdeeda shanteeda inta udhexayda ama ka hor haddaan rabo inaan galo tartanka, waxaan taabanayaa sidii aan ku bixi jiray, dhag aan siinaya, lacagtaan soo tuurana, labadii koorso xigtaa la iisoo fasaxa. Saasi waa sida dibloma aan kugu laabta. Marka dibloomada markaad tagto dibloomada, marka aad rabto inaad ogaato qaabka iskugu xijiyay cashiradeeda, waa muhiim inaad tagto meesha ugu hooseysa dibloomada. Maxaa yeele halkaan kusoo tixnay, waxaan ku nidhi dibloomadan saa u barato waa manhaj isku xiran, soomaha? Xirfad weeye. Kow, koorsadan ka bilaaw, waxaad ku baranaysaa project weyn ee la yidhahdo Guhaad ayaad dhisi doontaa, oo website caalamiya ah oo si fiican aad u dhisi doonto si loo kala adoon u baahan hosting iyo domain midna. Kombiyuutarkaaga ayaa waxaan ku dadaalnay intaan awoodno inaanan ku daysan fi Oroba duul mutaakhira dadka jooga ee dadka waxbara ee qof marka waxbaraya isku dayaya inuu qofkaasi maximum value, yani lacagta ugu badan oo ka bixi karta qofkaas, maximum expenditure inuu ku dhaco ama inuu qofkaasi lacag badan oo bixiyo soo wax u barto. Anna kumaana samayn, hal lacaga kaa bixi mayso domain iyo hosting. Dad badan waxaa aragna ka caroonaya dad kaloo wax soo barayay oo ku qasbay inay gataan WordPress website iyo domain say wax u bartaan. Waa maya, si loo kalaan kuu baraynaa, uma baahnid inaad iibsato wax kale. Waad baratay accountka, serverkii iyo maaragtay computerkaaga wuxuu ku yahay web serverkii iyo clientigii intaba asagaa ku ah, asaga ayaa wax walba aad ku dhisaysaa. Markaad dhammayso labo koorsadii saddexaad labaad waatan, markaad labada halka bil oo $50 aad bixisa, labadan bil, labadan koorso aad ka soo dhammaato, 50 kalaa soo bixisa, labadana lagu soo daynaya, saddex iyo afar. 50 kalaa soo bixisay, afar iyo shanaa lagu soo daynaa. 50 kalaa soo bixisay, lix iyo toddoba iyo sideed iyo saasay u soconaysaa. 6dii bilood waa kaa dhamaatay. Laga yaaba bisha ugu dambayda in hal koorso lagu soo daayo, balse afartii koorso afarta hore bilood aa ku dhamaadeenba koorsooyinkii dhammaantood. Libaax, haddaad rabto Hurbad inaad ka faa'iidaysato, haddaad $25 xataa bixinaysay, hal koorsaa kuu soo gelaysa. Koorsada aad baranayso mar walba click haddaa ku siido, automatically koorsada baggeedaa lagu geeyaa. Maxaa yeele waa koorso kuu furan, waa koorso adiga aad akaunkaaga laguu soo geliyey. Fadlan ogaaw, dibloomadu maahan waxaad iibsatay. Markaad diblooma ka tirsan tahay, afeeftaas waa muhiim. Koorsadan maada iibsan, waxaad iska yaryaraydaa lacag lagaa sugayo badan oo $300. Koorsadan haddii aad lacagtaas aad ku fashilanto inaad bishaan ama bisha ku xigta aad bixi weyso, koorsadaani waa kaa xirme. Haddaadan koorsooyin gaar u iibsan ay tahay, akoonkaaguna waa xirma, sida ku qoran sharciga iskoolka. Waxa la isku ogyahay ceeba keenaan. Marka waxaan kaa codsanaynaa terms and conditionska iskoolka inta tagto, dibloomada 4.0 waa la dhahaa, 4.1, 4.2, 4.3 ah ku qabanaya. 4.3 ku qorantaa soo akhri, 4.4 aa jira, 4.5. Faqrooyinkay u kala baxdo dibloomada sharciyadeeda adoona ka dheragsan, fadlan kusoo biir. Haddii inta fududaato aa istiraado koorsaad Hurbad $50 siiday, laba koorsaa kuu fasaxay, wallahi ma awoodid, bisha dambe waa ka baxayaa, waa xiranaya. Wax xirasho la yidhaah ma jiraan, akaunkaaga dhanaa xirmaya, libaax ama libaaxaad. Marka sharciga iskoolka iska soo akhri fadlan. Haddii aadan aad u haynin waqti, haddaadan dhaqaale u haynin, akaunkaaga wuxuu kaloo ku xirmi karaa haddii la arko inaadan dibloomada aadan cashiradeeda waqti gelayn, xataa lacagta adoo bixinaya. Haddii la arko saddex project inay isku kaa gaartay, inta lagu soo waca waxa lagu leeyahay waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahad celinaynaa, akaunkaaga waa la xiray. Maxaa yeele sharciga diblomadeeda jabida. Mar mar dhaqaale keliya maaha, libax. Haddaad dibloman barana aad tiri, waxaa loo baahan yahay cudurdaar la'aan inaadan iska seexan. Haddii dhibaata ay dhacdo, emergency yimaado, sababo ay yimaadaan, waa inaad noo soo sheegtaa si akaunkaagana aada ku weyn, akaunkaaguna kaaga xirmi. Libax, waxa la isku ogyahay ceeba keenaan. Intaas waxa ugu celcelinaya waxay tahay, dad baa waxay moodaan Hurbad inuu lamid yahay Udemy oo kale oo wax ku weydiiyaha, wax ku soo tix raaca ama wax kula maaha. Hurbad wuxuu u adeegaa waa Soomaali, waa dadkeenna hooyo. Hadday naga dalbadeen inaan xisaabtan yar gelino ama aan iyo Waxbarasho Plus aan usoo bandhigno, ayakuna waa inay diyaar u ahaadaan xuduuddeeda iyo shuruucdeeda iyo xuquuqdeeda, wax dhan waa inay iska akhriyaan. Maxaa yeele haddii kale waa la isku tumanaya. Sidaa haddaadan ka helin oo ah dibloomada, xornimadu waa ay jirtaa. Koorsadan $30 ka baxso, tan $30 ka baxso, ta ku xigta haddaan ku geeyo koorsa library tag. Yani dad badan waxaa jira aan wax ogeyn oo ku dhahay: "Macallin, miyaanan koorsada iibsan?" Haddaad diblooma ku jirto, koorsamaada iibsan. Aan ku celina taa, diblooma haddaa ku jirto, koorsamaada iibsan. Haddii aad 4 bilood adoo wada dibloomada ay dhacdo bisha shanaad inaad tiraahdo dibloomada waan ka baxayaa, lacag uma hayo, waqti uma hayo, akawnkaagina waa xirmaa, baashiina waa xirmay, maaragtay, koorsooyinkiina waa kaa laabayaan. Haddii akawnka koorsooyin ka baxsan dibloomada ee aad gaar u iibsatay ay jiraan.
Mar walba caddayna oo Hurbad leeyahay waxa waye database oo wax ku qaldamaya aysan jirin. Transaction walbood samayday, order walbood samayday, wuxuu leeyahay wax gaara la ogaa karo. Koorsooyinka aad gaarka u iibsata keliyaha ku haraya sida sharciga ku qoran. Koorsooyinkii dibloomada aad ku hesho waa kaa baxayaan. Haddaadan horay koorsooyin u iibsanna, accountka dhanaa xirmaya. Taana waa afeef. Marka aan tago web design, koorsooyinka aan rabo inaan gaargaar u iibsado sidaysan iiga xirmin ama sharciga dibloomadu waa adag yahay ilaana u fiirso. Hoosaan tegayaa, waa tanaa WordPressaan ka bilaabaa. $40 qaaraa ku qoran, qaar 30-aa ku qoran, qaar 20-aa ku qoran. Waa kaa middaa rabaa iibsan karaa. Car la iga xirto waa kaase. Meeshaa rabta kala dhac. Lifetime access weeye, waa weligaa intaa rabto wax baro. Dibloomadu waxay lifetime access keliya noqotaa waa marka aad lacagteeda iska dhammaydo. Xataa imtixaankeeda ha gelin haddaa rabto, lacagteeda iska dhammee, koorsooyinkeeda dhan way kuu furnaanayaan. Inaad imtixaankeeda inta gasho aad diblomadan ku baasto, taasi waa gaar weeye. Taasi waa mid adiga iyo dadaalkaaga iyo inaad lacagta kaa baxday ay dhib kugu hayday, kulayl aday kugu xiran tahay. Taas mid anagu kugu dabagelayna maaha, laakiin waxaan kugula talaynaa haddii dhaqaala kaa galay, mira dhalkeeda inaad hesha isku day, oo ah shahaadadeeda inaad qaadato si aad dibloomada kale ugu gudubto. Waxaan taa ku darayaa, ardayda dibloomada dhigataa ma oga diblomadan adoona dhammayn oon shahaadadeeda qaadan diblomo kale inaad u gudubtaa sabab la'aan lama ogola taasna. Marka haddii aad tiraa diblomada dhammeey, diblomo kale u gudbaya, lama ogola deg deg. Si ay isku kaa xirmaan oo digriiga aad u hesho, tan waa inaad qaadataa, admin feegeeda bixido, diblomadeeda lagu daabaco, laguu soo diro, kadib ta kale ku xujiso, laguu soo diro, ta kale ku xujiso. Perfect. Marka sharciga isgoolka sababta ugu celcelaha waxay tahay, dad badan waxaa jira warbooga oo sababtaan saas u samaynaa waxay tahay, waxaan ogahay dad badan oo xiisuhu luri doono inay dhiilkan ayakoo isdhahay ka faa'iideyso kusoo degdegi doonaan Hurbad ayagoona sharciga soo akhrin. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa oon haddana ku celinaynaa mar kale, fadlan inta website-ka booqato, intaada waxba iska soo diiwaan gelin, sharciyada iskoolka ayadoona cidna xataa lagala tashan aa berri waxaa lagu soo dari karaa sharci cusub oo lagu leeyahay weliba sharciga update laga dhigay, iska akhri. Xataa arday hore u jira haddaad tahay, waxaan kaa codsanaynaa xeerka Hurbad u degsan mar walba inaa akhrido. Waa midaan ku salaynayno xuquuqdiina, midaan ku ilaalayno, annakuna xoolaheenna aan ku ilaashayno ama madasheenna. Maxaa yeelay dadka haddii 100 qof oo fiican ay jirto ama 99 qof oo fiican, hal qof oo xun lagama weynaayo. Marka sharcigan waxa u dejina waa halka qof oo xun. Maaha qof walba inuu xun yahay, maaha qof walba inuu maaragtay qof iyo dad waxaaba jiraba jecelba in meel walba oo nidaam ka jiro inay ku talax tagaan. Ayaka say la tahay, saanaan moodayey, saanaa aan anigaa iska dhaadhicsiiyey, anaa saas mood. Ha u malaynin, hana moodin. Waxaan u malaynayey maaha sharci. Sharci waa meel wax ku qoran weeye, ama xuquuq ama wax la isku og yahay. Marka almuslimuuna calaa shuruudihim aa layidhi, waxa meeshan ku qoran ha la iska soo akhriya fadlan. Taasi waa afeeftii iyo waxa weeye gubaabintii iyo waxa weeye isdiiwaangelintii iyo Hurbad inaada kusoo talax tegin ooda ku degdegin ood iska hubiso akaunkaaga. Profile picture hadduu soo saarnayn oo hore nooga tirsaneed, accountkaagii waa qabiran yahay ama waxaa loo taxaabay godka jinacow. Ilaahay amarkiis iska ilaali. Marka accountkaaga si looga qaado xayiraadda, waxaad u baahan tahay sawir inaad saarato ama aad soo dirsato si lagugu saaro. Okay, marka super dealka waa isla fahamnay si fiican. Free giveawaysaa jira oo haddii aad diblooma hore uga diiwaan gashneed oo aad bil walba on time ku bixiso, waxaa suurtagala in aad afarta qof ee bishaas ama saddexda qof ee ku guuleysanaysa inaad gasho haddii nasiibku kuu heliyo. Haddii aadan ka diiwaan gashanayn Hurbad, hadda kusoo biir, koorso iibso. Haddaad diblooma rabin, hal koorsoo free hele, laba iibso, laba hele, saddex iibso, saddex hele. Qorituuraa jira usbuuc walba loo tartamayo. Macnaheedu maahan hal koorso inta iibsado bishaan qorituurka usbuuc walba ma ku jiri doonaa? Waa maya. Haddaad rabto inaad qorituurka aad ku jirtood koorso koorso aad u iibsato, waxay kugu kalifaysaa inaad qorituur walba markau dhacayo ka hor inaad koorso iibsatay noqon saad uga qayb gasho. Taa waxaa ka duwan ardada dibloomada. Qasab kugu maaha inaad dibloomada aad usbuuc walba lacagteeda aad bixiso, maya. Hal maraad bishii baxee, waxaad haysataa arbaco walbee bishaas ku jirtaa inaad tartankeeda geli karto. Waana runtii naxariis iyo dadnimo dad dhankeenna ka timid weeye. Inta waxgaradkaahana noo qirsan intaas Ilaahana ka sugaynaa. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran libax ama libaxad. Okay, si fiican mahad celin Ilah baan ka sugaynaa. Waxa weeye waa idinku haddaad waa mahadsantihiin tirahdeen, waa aadaa u mahadsantihiin. Qof aan dadka u mahad celin baa Ilahay u mahad celisho. Si fiican. Okay, marka Hurbad saasaa la iskaga diiwaan geliyaa. Waa Hurbad deals, waa every week giveaway wey. Giveawaysaa jira every week oo ah week walba waxaa jira waxyaaba la bixinayo, ama waa laptop ama waa deeq diblomo ama waa koorso free ah. Ka faa'iidaysa hadde. Haddana waxaan usoo jeesanaynaa su'aalihiinna iyo waxa aad qabtaan. Qorituurkan waxaa la qabanayaa marka ay tahay 3 saac markay ku taagan tahay, Ilahay hadduu idmo. Si fiican. Okay, kommentiyadiina usoo laabanaya hadda. Siiba asxaabta TikToka ku jirta, raalli noqda, waa la idin dayacay. Haddaan fiirinayaa baashiina. Okay, si fiican soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idiin salaamaynaa. Okay, wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo Libax, aad baan kuu salaamaynaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaaw. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idiin salaamaynaa. Meel walbeed aad nooga sugan tahay ama naga daawanayso, fadlan soo qor. Halkaas baa idinka daawanaya. Soo qor, soo qor, soo qor. Haddaa Hurbad ardayda ka mid tahay ood qorituurka caawa aad tartamayaasha ku jirtana, Almutasaabiquun haddaa ku jirtana, ama the competitors haddaa ku jirtana, the competitors haddaa ku jirtana, fadlan soo qor, soo qor libaax, hadda soo qor order numberkaaga. Haddii aad aragtay emailka kugu soo dhacay ama aad meel ku qoratay order numberkaaga iyo magacaaga saddexaad iyo meeshaa ku sugan tahay, hadda TikToka ku soo qor, YouTube ku soo qor, Facebookna ku soo qor, saan u aragno, waana soo gudbin doonaa. Waxa weeye waa diiwaan oo ku jira oo la og yahay oo si fiican iskugu aadaadan ee xalaal miirad ah ee si fiican loo kala dhigdhigay. Caawar waxa loo tartamayo haddaan xoogaa aan idinsii dhadhansiiyo, haddii aan top down shaadkayga aan og ka dhigo, keyboardka iska wareejiyo, xataa aan idinsii tuso laptopkii kale, xataa asagaba usbuuca soo socda loo sii tartami lahaa waa haya asagaba si fiican. Okay, fiiri marka halkan haddii aan halmar browserka xiro, maxaa yeelay okay, la amarkiis weeye. Sug, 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 sug. Okay, browserka hal mar aan xiro. Okay, browserka hal mar waa xiray. Waxaan filayaa kamerada zoom iima aha, marka waxaan samaynaya inaan zoomka aan ku badiyo. Okay, zoomkeeda iga qaadnaa miya? Si fiican. Haye, waa kaa. Haye, laptopkan ayaa loo tartamaya, waa ilahay amarkiis. Haddii aan sidaan u kala wareejiyo, waa laptop, waxa weeye waa flex weeye, kala photo cayaari karaa. Haddaan hal mar ku tuso, waa laptop flexible ah. Fiiri, kala photo cayaaraya, fiiri saan iskugu laabmaya. Waa touch screen, waa ilahay amarkiis, waa adoo taabo, waa ficilka faraha, waa touch me itaabo aa la dhahaa, kaala itaabo aa la yidhaha magaciisa, waa touch me itaabo, he kaala itaabo. Marka waa laptop touch screen oo Core i7 ah oo 16 GB of RAM ah ee wata 512 SSD, Windows 11 ah ku jira. Waa laptopka intaas la eg. How slim it is, fiiriday laptopkan sida uu u yahay slim. Qof idinka mid ah caawa ku guulaysan doona. Kanna Ilaahay hadduu idmo waa walaalkiis, kanna waa kanaa kii kalena. Kanna waa usbuuca soo socda, kana waa 14 inch, kana waa 13.5 inch. Kan yara dadku aad usii jecel yihiin, kanaa kasii awood badan. Kan waa generation 8, kana waa generation 7. Okay, marka kana caawa loo tartamaya, waa kii hore soo iclaaminay. Kanna waa midka usbuuca dambe, dhib ma lahan, ka usbuuca dambe xaggaa noo dhig, Ilahay hadduu idmo. Kanaa kuu soo haray. Kan hadda waa midka loo qori tuurayo dadkii isi soo diiwaan geliyey 16-ka bisha Abriil ilaa iyo 30-ka oo maanta ku ekeed salaaddii maqrib ka hor xilliga Afrika. Si fiican, qofkii gadaal iska soo diiwaan geliyey kuguma dari karno, waana kama gaarayno, waa aan liiskii waa xirmay. Waa idin soo dhawaynaynaa ardada Jabuuti naga daawanaysa, dhammaantiin soo dhowaada. Ardada naga daawanaysa Muqdisho soo dhowaada. Ardada naga daawanaysa dunida dacladeeda dhammaantiin soo dhowaada. Waa idin jecelnahay. Cawaysiin wanaagsan. Hurbad mar walba wuxuu u taagan yahay hiilkiinna iyo hoodiinna. Qorituurkaana dhayil maa. Dad badan baa waxay isleeyihiin libaaxa abow maaragtay owxaabsada yahay. Horta owxaabsada ma taqaan? Owxaabsade waxaa la dhahaa qofka beenlowga ee tuugga ee dadka beenta marin habaabiya, dhaan dabagaalla u dira, waxaan socoyna ka dhaadhiciya. Xaashaa lilaahi, qof diin leh oo xuduud leh oo Ilaahay ka baqaya ayaan ahay runtii. Mana jecli in af Soomaaligan tirada badan oo Ilaahay ibara inaan dad islaameed ku marin habaabiyo, mana samay doono, Ilaahayna iguma keena taa. Waa aakhira beel ayaa loo yaqaanaa taa. Awxaabsada maaha, waa xalaal miira tani. Laptopkan qofkii Ilaahay u qoraa ku guulaysaa, qofkoo doono ha noqdo. Usbuuca soo socda Ilahay hadduu idmo waxaan rajaynaa in aan keeni doono laptop saddex shaashadood leh. Kan laptopkan hadda usbuuca soo socda lagu guulaysan doono, kan hadda iyo kan ahaaya. Kan waxaa laga yaabaa inaan saddex shaashad la'aan ka dhigo. Laptop sidee saddex shaashad loogu samayn karaa? Taasi waa hurbadization la yidhaa, waa horumar la gaaray, waa arki doonaa insha Allah. Laptop sidee saddex shaashad loogu sameeyaa waa sheeko kale weye taasi. Marka Ilaahayna gaarsiiyo, horta waa gaari doonaa. Kanaa kuu soo haray waa kaas. Waa qof walba ee koorso iibsaday iyo qof walba ee dibloomada fiiga bixiyey bishaan May lacagteedii oo iska soo hormarshay, ama 25-tii bisha bixi Abriil, ama 29-kii, 27-dii, 28-dii. Waa is yaqaanaa ardadaas. Waad ku jirtaan qorituurkan. Haddii adiga aad rabto inaad qorituurka ka mid noqoto soo socda oo saddexda qorituur, 7da bisha, 21da bisha, 28da bisha, waxaa shuruud ah aan ku celiyo, because waxaa laga yaaba inaad ogeyn. Ardada dibloomada ka diiwaan gashan ee bil walba lacagaha iska bixiya ee danaynaysa inay qorituurkan ka qayb galaan iyo dibloomada deeqda ah, waa in aysan kula dhaafin 1da ilaa 5ta bisha. Haddii aad bixiso 6da bisha, ama haddaad bixiso 7da bisha, ama haddaad bixiso 10ka bisha, waa bixi kartaa, dhib ma leh. Laakiin hal qorituurna kuma jiri doontid, ogow, iyo hal diblooma deeq iyo waxba kuma jiri doontid. Maxaa yeelay sharcigaa wuxuu yahay dibloomada shuruuddeedu in uu qofku uu yahay qof u hoggaansan sharciga iskoolka. Qof dad waa jiraan cudurdaarna siiyo yidhi mushaarka xilli gaaraan qaataa, waa sax, ayakay taas gaar u tahay, waa loo aqbalay cudurkooda, laakiin abaalmarintan waxaa la siinaya qofka sharciga iskoolka u hoggaansamay.
Ardayga iga qosliyey wuxuu yidhi, "Macallin, aniga waxaan ahay," yidhi, "dadka maaragtay dib ka bixiya oo maadaama, laakiin hadda," wuxuu yidhi, "alaabtii waa soo daynsado," yidhi, "waxaan rabaa inaan qorito." Haddaad awooddaas aad leedahay inta ku soo daynsatood qof ka soo hormarisato saad dibloomada aad u gasho tartankeeda, aba wax fiicanba. Waxaa la yidhi, sidee loo xeeladaystaho, sidee xeero loo xagtaa, ilkana ku nabad galaan, sidee dibloomada fiigeeda iskaga bixiyaa aan soo hormariyaa xifaaltanka iyo tartankana? Ilaa markiis almutasaabiquun aa la yidhi, sideen u galaa weeye. Aan ku celiya mar kale: haddaad diblooma ka diiwaan gashan tahay oo rabto saddexda diblooma ee loo tartamayo inaad gasho, saddexda diblooma oo deeqda ah loo tartamayo inaad gasho, dibloomada fiigeeda yay kula dhaafin 5ta bisha, 6 saaco habeennimo. Hadday 6da ku istaagto, macalin hala ii cudur daaro iyo macalin hala ii naxariista iyo sharci meel ku qoran waaye. Maxamed Isxaaqna kuuma jebi karo, Cabdirasaaq Xirsi kuuma jebi karo, qof kaloo Hurbad u shaqeyna kuuma jebi karo. Sharciga waxa ku qoran iskoolkaa lagu dhaqmaa. Laakiin haddii culays jiro ood xilli gaara bixi jirtay ama aad la soo daahayso ood noo sheegto, cudurka waa cudurdaarka waa aqbalnaa, xilligaa doonto waa bixi kartaa, laakiin waxaada ku jiri doonin tartamayaasha. Taasina waa guubaabin iyo afeef la isku ogyahay, ceeb ma keento. Waa ku jiree macalin, liiskii magacayga kuma jiree, maxaa dhacan ugu jiri la'ahay? Waa jidhaa, waa jidhaa, waa jidhaa, waa isku qaba jidheene, waa jidhaa, waa u badi jidheene. Wax ka jira male arrintaas, Ilahay amarkiis weeye. Marka waa touch me, itaabo anigii kulahaa, waa ficilka faraha. Fiiri, waa touch screen, waa laptop caalami ah. Qofkii Ilaahay u qoray ayaa caawa qaadi doona. Ma ogi qofkuu yahay. Dad badanaa iska soo diiwaan geliyey, waa aan qaban doonnaa Ilaahay hadduu idmo. Waqti yaraa hadda noo haray. Liisku waa xirmay, waa la soo gudbin doonaa. Dad badan ayaa ka faa'iidaystay, dad badan ayaa wax badan runtii fahmay, dad badan ayaa runtii wax badan ka faa'iidaystay. Okay, aad baan idiin salaamaynaa asxaabta TikTok. Waxaan idinka codsanaynaa in aad feer la dhacdaan. Fiiri, inaad feer hee aad la dhacdaan iyo teesto iyo abakad iyo suxul iyo ma taqaannaa iyo haddaad MMA cayaarto iyo jilib iyo ma taqaannaa gayatiin inaad ku qabato TikToka shaashadiisa. Waxaan ka wadaa inaad gargaraacdo libaax, waa Ilahay markiisa. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Haddaad dibloomada ka tirsan tahay, waxaad tiraa, "Anigu waxaan ahay hurbadization ayaa ihayaad leedahay." Waa cudur jira hurbadization. Hurbadization waxaa la dhahaa qofku markuu Hurbad ku soo biiro, waxbarashadiisa oo ka helo, waxbarashada hore u soo nacana inta naco, ta soo socotana uusan dhegta jalaq u siihayn, oo inta ka dhaadhacdo ay dhugtiisa meel kaloo wax laga barto maba u malaynaya inay tayadan leedahay. Marka ka dhaadhacdo oo hurbada, marka hurbad caba ma maqasho qofkaas wuu cabsan yahay. Markaasaa waxaad qaadatay waa hee hurbadizationa kugu dhacay. Hurbadization markuu kugu dhaco waa marka hee aad soo qorto dibloomada dhigato, magacaaga iyo order barkii aad ku soo gashay qorituurka soo qor. Aniga meelo iigu qoran yahay waa idin aqaanaa inta qof oo isoo diiwaan geliday liisa iigu jiraan. Qof walba waa ogahay, liiskaasaan ku darsanayaa. Ila soco libaax ama libaaxad. Okay, marka ardayda is soo diiwaan gelisay oo dibloomada ku soo biirtay ee dibloomada si fiican maaragtay u waday oo ilaa iyo 3 bilood, ilaa iyo 4 bilood, ilaa iyo 5 bilood soo xangagaabanaysay, soo waday, ama kuwa ku soo biiri doona bishaanba Ilaahay hana gaarsiiye, mar walba fursadda waa loo siman yahay. Ama 3 bilood soo wad, ama 4 bilood soo wad, ama bishaanba ku soo biir. Od iyo nasiib iyo hibo ayaa la isku dhaafay. Qof walba nasiibkiisa iyo Ilaahay wuxuu u qoray ayuu helayaa. Waxa wax qorituurka samaynayana waa kombiyuutar aanan Xaliimo iyo Xaashi iyo Xaadsan aan kala aqoon weeye. Lambarada wixii la farow fuliyaa ma maqasho kombiyuutarku. Lambarada iyo magacyada meeshaas lagu qoray ayuu wuxuu samaynayaa aqoon weeye. Lambarada wixii la farow fuliyaa ma maqasho kombiyuutarku. Lambarada iyo magacyada meeshaas lagu qoray ayuu wuxuu samaynayaa random name picking, inuu hal qof ka doorto dadka meeshaas loo tilmaamay, inuu qof ka mida ka doorto. Okay, marka waa sugaynaa wax yar, wax yaraa noo dhiman ilaa 10 daqiiqo. Wixii su'aalahood qabtaan markaasaan ka jawaabaya. Marka wixii aad su'aalahood qabtaan, commentiga soo dhiga qaybta TikToka, waxaad soo dhigtaan commentiga qaybta YouTube-ka iyo qaybta Facebooka soo dhiga, Ilahay hadduu idmo. Si fiican. Koorsooyin ayaan ku bixinaa online-ka oo cilmiga IT-ga la xiriira. Waxaan nahay madal waxbarasho soo jirtay muddo 8 sano ah hadda ku dhadhow, oo ilaa iyo 7 sano soo jirtay, 2018kii la bilaabay maalintii ciidda ilaa ay hadda jirta. 150 koorsa ka badan aan bixinaa iyo wax ka sii sarreeya. Arday badan baa naga faa'iiday, dad badan baa naga aflaxay, dad badan baa shirkado waaweyn iyo data centero waaweyn u shaqeeya oo runtii aanan qofna u sheegin lana wadaagin dadka, laakiin miidda iyo malabka yaalla markay arkaan Hurbad keligood inta isku kooba, koorsooyin badan iibsada, ka aflaxa, kadibna kabtan ka noqdaan ka wadaa hee kaafka haddaan kaw ka siiyo meesha ay markaa ka taliyaan ama shirkadda ay ka tirsan yihiin. Kama aqaanaa Dad badanaa xataa igu yidhi waxa weeye maaragtay, macallin, waxaan diiday inaan maaragtay sirta faafiyo. War sir maaha waxaan waa cilmi. Cilmiga markii la faafiyo barakoobaa. Qof haddii aad aragto cilmigan u baahan oo adigoo aad meel ka soo aflaxday, la wadaag, xaasid ha noqon. Waxaad tidhaahdaa meel waxaa jirta Hurbad la yidhaahdo, ka faa'iideyso, anigu waa ku faa'iidey. Haddii aadan ku faa'iidin dhimal, runta u sheeg. Waxaad tidhaahdaa, niyo anigu nimankaas maana fahmin, balse adigu haddaad fahmi karto, bal adigu ka soo faa'iideyso. Maxaa yeele dad badanoon we might not be your cup of tea aa la yidhaha. Dad badanoon koobkooda shaaxa ahayna laga yaabaa, dad badanoon naga helinaa suurtagala un wax un ay jiraanay dhirfeen. Marka qof walbaa lama qanci karo. Aniga kuu sheegay, biniaadanku waa shantaas farood, qof walbana ma qanci kartid, waa Ilahay amarkiisa. Si fiican. Okay, haye, okay. Marka waxaan samaynaynaa in aan si fiican waxaan samaynaynaa marka waxaan samaynaynaa in aan cafwan si fiican. Marka waxaan samaynaynaa inaan liiska aan diyaarino. Waa ii diyaarsanaayeen. Laba qofoo waxaa jirta oo inta soo daahday tiri salaaddii maqrib ka hor isku soo dartay ayaan waxaan ku darayaa, kadib aan soo daynaya insha Allahu tacaala. Waana hal saaca, hal saaca la qabanaya. Marka qaybta dibloomada waa dambayn doontaa, qaybta waxaa horey doona laptopka. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu maaragtay ku guuleeyo qof walba ee Ilaahay u qoray. Qof aan u eexanayo ama qof aan qof ka jeclahay ama qof aan qof maaragtay ka eexanayo ama qofaan anigu inta wacay qorituurka aan iri weliba waa lagu shubanaya kaala soo gal ha lambarkaa ma jirto. Ilaahan ka baqaynaa. Taasi waxaasi waa ku shubasho. Waxaan maqli jiray maaragtay codayntaas waa lagu shubtay, waa lagu shubtay. Marka insha Allah qorituurka Hurbad laguma shuban doono, laguma shuban doono Ilahay hadduu idmo qorituurka Hurbad. Dad badanoo waxaa jira soo diiwaangelinaya. Marka haddii uu kan ku dhaafo, waa kugu celinaya mar kale oo hadda aad nagu soo biirtay. Waxaa jira qorituurkii 14aad oo la qaban doono bisha 7deeda. Waxaa jira 15aad, 16aad, 17aad, Ilahay hadduu idmo. Marka 7da bisha, 14ka bisha May, 21da bisha May, 28da bisha May, afartaas jaanisna waa ay jiraan oo aad maaragtay qorituurka u tartami karto, ama hadday noqoto qaab diblooma ama hadday noqoto qaab kalaba aad u tartami karto waa ay jiraan, oo ah inaad hal koorse inta iibsato hal koorse aad ku hesho. Marka wax yar baan sugayaa inta uu ii soo baxayo. Okay, si fiican, su'aalihiina usoo laabanaya. Okay, marka wax su'aala oo naloo soo dhigay wax ku saabsan Hurbad iyo wax kale. Okay, qofka diblooma hore u gatay buu yidhi, lacagteedana dhammaystiray laakiin aanan dhammaynin cashirada. Qofkaasi waa qof waxbarasho diyaar u amaha. Qofkaasi waa tii hadda aan ka hadlayay, qofkii xiisuhu lurayay ee inta lacag bixiyey ee wixii aanan ka mayra dhalin ee aanan wixii aanan shahaadadii ku qaadan oona waqti gelin, qofkaas wax loo qaban kara male. Caaisha Cabdalle, si fiican. Xuseen wuxuu yidhi haddaad barato yidhi Hurbad. Okay, si fiican, waa Hurbada u jawaabay. Si fiican. Rabinoo yidhi sidee u qaybgeli karaa? Kama qaybgeli kartid libaaxad, iska ilow taas. Ustaad macalimu uu yidhi ciyaarta ciyaaro jira uu yidhi, maxaa liveka u soo gashaa? Markii cayaaruhu jiraan amba liveka soo galaa. Libax, garoonkan uma jeedid miya? Kaxna Baarey aa la yidhahda, waa garoonkii ku yaalla magaalada Dhuusamareeb. Aadan Cadde International Airport iyo Kaxna Baarey International Airport yaa la yidhaha. Marka inaad daawataa loogu talagala maha caawa inaad daawato Barcelona iyo Inter Milan. Ha, Ilahay amarkiis weeye. Marka iska daa libax ciyaarta, waa caawa Inter ha tubi doonto Barcelona kooxdaydii, ha ka welwelin. Okay, si fiican. Karbaashka xalay lagu dhuftay Arsenal kooxdaydii oo Premier League aan ka taageero iyo Inter oon ka taageero Talyaaniga, haddii caawa Inter ree weydo madaxnuurkii xalay waa laga reysan waayey. Libax, soo dhawaaw. Si fiican. Toosku waa kulaha waa cayaar Xamso, tooskaan waa cayaaraha ka jirta libax. Waxaa loo tartamaya waa laptop iyo maaragtay deeq waxbarasho. Marka ka faa'iideyso si fiican. Wuxuu yidhi freega hala igu siiyo, yidhi free hala igu siiyo Engineer Gayre. Libax, wax free la yidhaha adduunka kama jiraan. Wax walba waa inaad dhib u martaa, waa inaad dheef u bixisaa. Marka sidaasaa lagu heli karaa libax ama libaxad. Si fiican. Okay, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaad si fiican aad noola socotaan. Waxa yar oo wax yaraan sugayaa oo sinkin ii samaynaya, marka inuu ii soo baxaan rajeynaa. Wax yaraan sugaynaa marka oo ii soo bixi rabaa, wax yar ii suga. Okay, commentiga oo Facebooka, reer Facebook maxay dhaheen? From Jigjiga. Si fiican, waa kula soconnaa libax. Waxaan ka codsanaynaa qof waxaa jira xoogaa kusoo celcelinaya maanta dhan oo copy paste, copy paste inta dhaha kusoo daadinaya isla fariintii Facebook. Waxaan filaya inuu yahay qofkaasi xagow ka samaynaya YouTube-ka umalaynaya inuu yahay waa Cabdullaahi Maxamed. Fadlan waxaan ka codsanaya Cabdalle inaad fariimaha kusoo celcelin xoogaa si maaragtay comment bombing aad u samaynin, aysan dadka kale aysan u qarsamin commentigooda. Si fiican. Okay, sug marka. Okay, si fiican, 4 daqiiqa noo dhiman. Okay, si fiican. Hal mar aan Si fiican. Hal mar waxaan diyaarsanayaa waa liiska, kadibna waan soo daynayaa Ilaah hadduu idmo. Okay, liiskan up to date ka dhigaya wax yar, maxaa yeelay waxaa ku soo darsamay xoogaa ilaa iyo dhowr qofood. Si fiican. Okay, si fiican. Okay, laptopka marka xaggaana dhiganaya hadda waa isku laabaya asaga dhan. Okay, waxaan samaynaynaa marka laptopka inaan inta isku laabno, aan hadda aan qorituurka u diyaar garowno, maadaama ay ka dhiman tahay 3 daqiiqo. Browserka aan la soo baxo hal mar, kamerada aan iska xiro. Okay, browserka noo soo bixi si fiican, kamerada naga xir. Haddii hal mar aan tagna halkan ee aan samayno si fiican. Okay, liiska update ka dhiga hal mar, wax yar dulqaata. Si fiican, wax yar dulqaata hal mar. Okay, liiskan hal mar update nooga dhigaa, wax yar dulqaata si fiican. Nasiibaa la isku dhaafa nasiib. Marka waxaan rajaynaa in qofkii Ilaahay u qoray inuu qaadi doono caawo. Qof walbana noqon karaa, qofaan u exayna ma lahan insha Allah. Waa Ilaahay miduu nagu og yahay. Okay, waxbaan soo diyaarinaynaa hal mar, suga. Okay, si fiican. Liiska ayaan saxaynaa hal mar. Okay, si fiican. Marka waxaa jira arday badan oo runtii dadaashay oo dibloomada maaragtay ku dadaalaysay inay ku bixiyaan on time waxa dibloomada waxeeda, oona isku dayay inay maaragtay. Arday badan oo waxaa jirta dibloomada fiigeeda soo hormariya bishaan oo si ay uga faa'iidaystaan qorituurkan ayna ku soo biiraan inay maaragtay si ay uga faa'iidaystaan. Marka qorituur liis baan noo samaynaya hal mar, waxay dulqaata. Waxaanan u jeedinaan samaynaya hal mar. Waxaan rabaa inaan hal mar aan liis aan sameeyo. Okay, si fiican. Waxaa jirta xalay baan diyaariyey, laakiin waxaa jirta arday maanta kusoo biirtay oon dib aan uga soo darnay. Marka hadda waxaan leenahay inaan hal mar aan save garaysano. Okay, si fiican. Hal mar aan liis cusub aan abuuraynaa. Clear list, si fiican abuuranaynaa. Okay, perfect. Okay, si fiican. Waxay dulqaata, liiskan xoogaa rabaa inaan update ka dhigo. Random name picker mar dhaweeda waxaan malaynaya videona waa ka sameeyey saa idiin tuso oo xalaal miirada oo maaragtay qofna loo ayxanaynin oo la rabo in haddiiba la keeno meesha si fiican. Aye, waxaan samaynayaa liis cusub. Waxaan leeyahay clear this list, mid cusub ii abuur. Okay, sugaynaa marka si fiican. Okay, marka waxaan leenahay save as. Liiska waxaan u baxsanaynaa. Okay, amar iisug wax yar. Qorituur 13.0 weeye. Waxyaabahan ujeedinaan samaynayaa. Okay, save ii dhe. Okay, perfect. Loogada ii soo saar. Okay, custom iiga dhig halkan. Raali noqda, wax yaroo administration oo hore aan usoo sameeyan dib inaan ugu laabtay ay igu noqotay. Waxaa ii dulqaata, waxaa ii dulqaata, waxaa ii dulqaata. Okay, laa ka dhig, green ka dhig, black ka dhig. Okay, waxyaaba aan ujeedinaan samaynayaa oo maaragtay behind the scene ah. Okay, qorituur 13.0 waa kana si fiican. Okay, waxaan leeyahay waxaa iiga dhigtaa caddaan. Perfect. Waxaa ka dhigtaa halkan waa cheers ka dhig. Perfect. Slow ka dhig. Perfect. Okay dheh. Beautiful. Okay, marka waxaan leenahay save and update. Yes. Okay, marka waxyaabaha aan updatean ka dhiganaya hal mar si aan u helo. Oo kana marka shaashadana marka idinku aad u jeedaan, mid waxaa jirtay aan aadan u jeedin oo aan update ku samaynaya liiska, maadaama ay jireen wax dad gadaal uga soo biiray. Okay, si fiican. Haye, hal mar aan galo. Random name pickerkayga iisoo qabanaya hal mar. Okay, waxaan leeyahay hal mar iisoo daar.
Okay, ma rabo inuu ii soo bixiyo loadkaas, waxaan rabaa inuu loadkan ii soo bixiyo oo groupkanaan leeyahay. Okay, si fiican aad ugu jeedaan. Marka waxaan samaynaya waxay tahay inaan la soo baxo groupka aan anigu sameeyey oo update-ka ah oo arday walba oo ku jiro. Waa kanaa groupkaygii marka oo brandingkaygii wata. Okay, ila socda marka. Ilaahay qofka u qoray aa qaadi doona. Anigu ma ogi qofuu yahay, qofuu noqon doono, qofna uma eexanayo. Waa 3 saac oo gow ah haddeertaana marka la qabanaya. Bismillah calaa barakat illaah. Okay, marka waxaan samaynaya inaan halkan aan dhigto keyboard. Horta keyboard halkaa ii daa bas, laptopkii horta waa kanaa, bas keyboardkii aan weyn. Okay, waxa loo tartamaya waa laptopkan oo HP-ga oo ah oo Ilaahay ugu ogyahay kii aan idin tusayey oo usbuucii hore soo bilowday inaan waxba laga bedelin, ama memory hadday noqoto ama hard drive hadday noqoto, sidiisii uu yahay, sidii la idinku tusay, ayadoona lagu samaynin wax tampering ah ama aanan faragelin lagu samaynin, oona xalaal miirad uu yahay, waxna laga bedelin. Waa Flex HP 14 inch Core i7 7 generation, 16 GB of RAM iyo NVMe SSD 12 512 ah. Qofka Ilaahay u qoray oo qaadi doono Ilaah baa og. Marka diyaar ma tihiin? Haa soo wada qora. Marka haddaad diyaar tihiin, haa soo wada qora. Okay, tartamayaashii waa Ilahay amarkiis. Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillah. Waxay aan hal mar bedesho, hal mar aan ka dhigto meesha dhexe. Waxaan ka dhiganayaa black. Black baan ka dhiganayaa si maaragtay ay si fiican iigu muuqato si fiican. Haddii aan ku laabto oon dhaho beautiful star nine big waka qorituur 13.0. Marka waxyaabahan aa ujeediin oo ah madowga, meesha madow qofaa ku qoran, meesha cagaarkaa qofaa ku qoran, saa idin soo tusay way tusaalayaal badanoo samaynaya waa aragteen. Marka waxaa loo yaqaanaa the wheel of fortune, waa taayir wareegaya wey. Baasha yartaa carabka ayaa waxay ku aadaysaa hal qof. Haddaad rabtiin waa soo tijaabi kartiin, online stop watchers taga, account free ka samaysta, bal soo tijaabi inay xalaal tahay in kale. Adigu inta samaydo random nine picking, Cali iyo Xaadsan iyo qorituur mataqaanaa feega u qabo. 179 qofaa ku jirta, ma badna. Qorituur hadda ka hor qabanay 600 iyo xoogaa ka badnaa, 800 oo gaaraya. Maadaama usbuucu gudaheed waxaan ku dhammaynay boqol iyo waxay noqdeen 79 qof. Annagu kuma dhahayna shirkadaha qaar 10,000 oo qofaa ka soo qaybgelaysa hal shay la bixinaya, maa 170 qof wax ka yar. Waxay qaadanaysaa qofna laptop uu qaadanayaa, qofna wuxuu qaadan doonaa maaragtay diblomo loogu deeqi doono hadduu yahay qof diblomo kasoo diiwaan gashan. Marka qorituurka nidaamkiisa wuxuu yahay, maadaama dadka dibloomada laga yaaba inay yar yihiin, haddii qof intaan wareejinno oo qof ku aado, qofkaasi haddii uu noqdo qof dibloomadana dhigta oo laptopka qaatay, waa falxamdulilah. Haddii uu ka labaadi ku soo aado qof kale oo asaguna maaragtay midka labaadi haddii uu ku soo aado qof aan dibloomada dhigan, midka koowaad waxaa ka wadaa, midka labaad hadduu ku soo aado qof aan dibloomada dhigan, oo maadaama ay tahay qorituurka qaybta labaadi qof dibloomada dhigta ay shuruud u tahay, waa la wareejinaya haddana saxanka, waa la wareejinaya haddana ilaa uu ku soo aado dadka dibloomada dhigta qof ka mid a. Okay, si fiican. Haye, marka usbuucan waa la isku wada jiraa. Usbuuca dambe waxaa la samayn doonaa in la kala saaro oo la sameeyo awlasan qof diblooma aan dhigan uusan ku aadi doonin, oo hadduu ku aado xataa laga wareejinayo. Laakiin waxaa la samayn doonaa liis gooni u ah qorituurka dibloomada oo deeqda dibloomo, iyo waxaa la samayn doonaa liis gooni u ah qorituurka guud ee qof walba uu ku jiro. Taa ula socda. Marka technicalityga caawo waa ka duwan tahay, maadaama dhiilka oo dibloomada oo deeqda ah caawa lasoo kordhiya. Qorituurka markii la bilaabayay 16-ka bishana uusan jirin, 30-ka bishay bilaabatay arrintaas la iclaaminayay oo hadda idiin sheegaya. Marka maaha wax usbuucan ku dabaqmaya, waa usbuuca dambe wax dabaqmaya. Marka bismillahi raxmaan raxiim, waa bilaabaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa marka halkaas dhexe. Haddaan qorituur 13.0 meesha ku qorantaa aan click ku siiyo, wuu wareegaya. Marka wuxuu samaynayaa inuu wareego, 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 kadib uu qof uu ku aado. Marka waxaan samaynaya inaan full screen aan galo. Waxaan filaya inaa ila socotaan. Taasi waa mid Ilaahay ugu og yahay inaan qofna u exanaynin. Full screenkaas waa ku jirnaa. Full screenkaas mujeeda aan ku jiro, qof uma eexanayno. Ilaah baa taas nagu og. Haddii aad aaminaysay, haddaadan aaminaynba, full screen aan ku jirnaa. Haddii uu qofku ku istaago, magiciisa ayaa soo baxaya, qofkaasaa ku guulaysan doona. Qofkuu magiciisa soo baxo ayaa ku guulaysan doona laptopkaas. Mar kale aan ku celiyo, waa laptopkan halkii aan agteyda yaalla. Waxaan iclaaminay usbuuc ka hor. Laptopkan waxba lagama bedelin, waxna laguma darin, waa CDC, waa 16 GB of RAM, 512 SSD, Windows 10 ku jira, softwareadii dhan, xataa username oo Hurbad ku qornaaya ku qornaa waa laga bixiyey. Waxaa laga dhigay generic HP username laga dhigay, group username cusubaa lagu abuuray, software cusubaa lagu shubay, si looga dhigo qofka heli doonaa inuu u noqdo mid.
nadiif ah inuu noqdo. Xataa waxaa lagu daray si qofka la siinayo loogu dhammaystira hadiyadda. Waxaan u soo gadna boorso, waa ujeedaa taaggeediya wadataa, taaggeediya wadataa. Ilaah baa nagu og, waajib naguma ahayn si aan qofka u tusno marka in waxaan xalaalmileed yihiin. Boorsaan usoo gadna, xataa boorsadaasoo qofka loogu ridayaa marka uu saa ugu guulaysto. Qofuu noqon doono Ilaaha og. Bismillaahi calaa barakatillaah. Haye, ma ku dhuftaa marka? Haa, soo qora. Ma ku dhuftaa? Click ma ku siiyaa? Qorituur meesha ku qoran taha haddaan ku dhufto, qofkii oo ku soo aada ayaa hore u qaadan doona. Ma ku dhuftaa? Haa, soo qora marki. Haye, waa ku dhufanaya. Bismillaah, waa ku dhuftay. Waa wareega, waa wareega, waa wareega, waa wareega, waa wareega, waa wareega, waa wareega. Ku aadi doonaa. Bismillah, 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 bismillah. Haddaa ujeedi, haddaad ujeedin buu wareegayaa. Qofuu ku istaagi doona. Maasha Allah, qofkaasaa guulaystay caawo. Qofuu yahaba Bashiir Ismaaciil Xirsi qof la yidhaahdo ayaa qaaday laptopka. Qofkuu yahana hadda idiin sheega, xataa meesha uu joogo, hadduu diblooma dhigtay iyo hadduu yahay qof caadi koorsada u dhigta, hadduu yahaba, qofkuu yahaba hadda idiin sheegaa. Suga marka, hadda idiin sheegaa qofka uu yahay. Okay, qofkuu yahaba hadda idiin sheegaa. Halmar suga, raalli noqda wax yar. 143079, 143079. Ilahay amarkiisa, Bashiir 28-dii bisha ayuu diblomo wuxuu dhigtaa Bashiir digital marketinga, waa ardadii dibloomada. Bashiir waxa uu joogaa Hargeysa, Maroodi Jeex. Hambaliyo, Bashiir Ismaaciil Xirsi ayaa qaaday qorituurka caawo. Waxa uu joogaa Hargeysa, waxa uu dhigtaa dibloomada digital marketingka. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Bashiir Ismaaciil Xirsi ayaa qaaday laptopkan, barta uu joogaana loogu gey doonaa. Laptopkaas waxaa ku guulaystay Bashiir Ismaaciil Xirsi. Ilaahay nagu og yahay, waa xalaal miirad. Cid loo eexday iyo annaku inaanan Bashiir si toosa u aqoon ama si shakhsiya ama aanan wicin ama aanan wax weydiin, Ilaah baa nagu og, waa xalaal miirad. Bashiir waa qaata laptopka. Hadda marka Bashiir maadaama uu xataa arday diblooma dhigta yahay, liiska maba ku jiraba. Waa hee, waa laga bixiyey liiska, uma tartami karo. Mujeedaa, remove name aan leeyahay. Marka waxaad tirtirtaa magaca halkaan akhri waxa ku qoran. Magaca Bashiir tirtir aan leeyahay si uusan u gelin competitionka mar labaad. Haye, waan tirtiraya. Waxaan leeyahay tirtir aan leeyahay, tirtir, tirtir aan leeyahay. Waa laga bixiye Bashiir meeshaas. Waa uu guulaystay Bashiir Ismaaciil Xirsi. Si fiican, Bashiir Ismaaciil Xirsi waa guulaystay. Hadda waxaan samaynaynaa waa ardada. Mujeedaa, xataa liiska muxuu noo noqday? Wuxuu noo noqday 78 oo noo noqday. Awal 179 oo ahaa, muxuu noqday hadda? 178 ayuu noqday. Qofkii guulaystay ee laptopka qaaday Bashiir Ismaaciil Xirsi oo noqday, waa baxay. Midda kale, afeef, ardada joogta wadamada ka baxsan Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, dowlad deegaanka, ogaaw, haddii aad laptopkan ku guulaysato adoo Maraykan jooga ama Canada ama maaragtay Finland ama meeshaa rabta joog ama Yurub, sida lagugu keenaa adiga ayaa lagaa rabaa inaad la timaado xeeladeeda, ama hadday noqoto DHL in lagu soo saaraa, ama hadday noqoto in lagugu dhiibaa qof Soomaaliya jooga ama qof aad ugu deeqaya walaalka oo Soomaaliya jooga, waa adiga mid ku qusaysa. Haddaad ku guulaysato laptopkan uu Muqdisho yaallaa, sida lagugu keenaaho deliverygeeda iyo DHL-keeda iyo meesha lagugu keena, adaa markaas waxaas qorshaynaa logistiga. Waxaan raba runtii aan idiin hagarbaxe inaan ka saaro ardada dibadaha joogta, laakiin waxa igu soo dhacday si Hurbad maadaama looga bartay daacadnimo iyo cadaalad, arday Suleymaan la yidhaaho, nin daacadaho maasha Allah oo macallin ahoo Finland jooga, wuxuu ugu yidhi: "Macallin, qofka nasiibkiisa u daa." Waa talo ardaydeena marmaraa maqanaa. Qofku asagaa yaqaana soo u keensaa meesha oo ku guulaystay, qofka asagaa yaqaana sida oo u soo dirsaa. Adiga un waxa weeye waa cadaalad weeye, dadka dhan waa siman yihiin. Ama waxaad joogtaa Honolulu, ama waxaad joogtaa Helsinki, ama waxaad joogtaa Hargeysa, ama waxaad joogtaa, ilaa amarkiisa, hadu waa ku badantaa meel walbe, meeshaa rabta joog. Waxa aad samaynaysaa in aad adigu la timaado logistigii laptopkan haddii aad ku guulaysato usbuuca soo socda adoo dibadda jooga sidii lagugu keeni lahaa. Laakiin Bashiir oo kale $15 oo soo dirsanayaa, Hargeysa loogu dirayaa. $15 lagu diraa Hargeysa ama $20, diyaaradaa loo saaraa, waa loo geynaa. Laakiin adiga markii aad tirahda laptopkan boorsaha lagu soo rido ha la soo diro, intay noqonayso aday kuu taallaa markaas. Si fiican. Haye, okay, waa perfect. Marka si fiican aan iskula soconaa filayaa. TikTokga waad nagala socotaan, YouTube-kana waad nagala socotaan. Haddii hal mar aan isla soconno oo aan fiirino, hal mar aan fiirino oo TikTokga iskala soconno, YouTube-kana aan nagala socotaan, waxaan filayaa YouTube-kan inuu si fiican u shaqaynayo ood si fiican ula socotaan. Marka waxaan samaynaynaa marka.
Ardadii hadda waxaan samaynaynaa qaybtii dibloomada. Marka ardaydu waa isku jiraan hadda. Marka waxaa dhacaysa inaa istiraado magacaygow ku aadee, anigu waxaan ku guulaysta. Haddaba ogaaw, haddii magacaaga uu ku aado aadana ku guulaysan, hadda uu magacaaga ku aado adoonan diblooma ka diiwaan gashnayn, wax ka jira male. Codka soomaa wax walba okay maaha YouTube-ka. Okay, si fiican. Waxaan filayaa khadka xoogaa gogo'aya. Horta si fiican ma loogu jeeday? Okay, si fiican, si fiican, si fiican. Okay, waxaan filayaa khadka xoogaa laga yaaba inuu gogo'ayo, ma dareemi karo runtii, laakiin frameska iyo how many frames iga baxday. Waxaan filayaa in I dropped so many frames. Si fiican. Okay, marka aan ku celiyo mar kale. Haddii aad tahay arday koorse caadi u iibsaday oon diblooma ka diiwaan gashnayn, mar walba oo wiilkaa la wareejiya, haddii magacaaga uu ku aado waa la gudbinaya, magacaaga meesha waa laga saaraya. La soco ilaa uu ku aado qof dibloomada dhigta. Si fiican saa ula soco. Balse usbuuca soo socda, insha Allahu tacaala, waa la kala saari doonaa qaybta dambe oo ah dibloomada. Dadka dibloomada keliya liis gaara loo samayn doonaa, balse usbuucan waa la isku wada jiraa, maadaama waxyaabaha hadda aan iclaaminayno aysan jirin markaan Qorituur 13.0 aan samaynayna oo dadkan aan isku wada jireen. Taana la socda. Xoogaa xalaal miiradka waa la fiican yahay in maaragtay si fiican. Okay, haye. Okay, Hanad Wadani wuxuu laptopka intee ka soo gaday? Libax, waa lagu soo gadaa, Libax. Haddaad diyaarta oo Muqdisho joogto ama meeshaa rabto joog ama dowlad deegaanka joog ama Hargeysa joog, nala soo xiriir. Laptop raqiis haddaa u baahan tahay meeshaa ka helaya. Taladaas waa ardada ugu deeqna. Haddaa ardada ka mid tahay, laptop fiican oo tayala waa helaya, insha Allah. Okay, si fiican. Okay, marka waxaan rajeynaya afeeftaas inaa aqbasheen ood ila socotaan hadda. Marka haddii aan ku dhufto ardayga oo ku aado, hadduu yahay arday diblooma dhigta ama hadduu yahay arday aan diblooma dhigan, waa fiirinaynaa markaas. Haddii uu ku aado qof uu yahay iyo qof uusan ahaynba waa fiirinaynaa markaas. Haye, haddaan rogaynaa. Marka hadduu qof ku aado, qofkuu ku aadaba waa arkaynaa. Bashiir Ismaaciil Xirsi ayay noqotay. Ilaahay u barakeeyo. Si fiican. Laptopka waxaa qaatay waa Bashiir Ismaaciil Xirsi. Waa la xiriiraynaa. Hadduuna dhegaysanayo, WhatsAppka ayuu nagala soo xiriiri doonaa, insha Allah, markaan liveka ka baxno. Okay, hambaliyo Bashiir. Haddaad garanayso Bashiir, inta wacdo oo u sheeg, waxaa ku tirahdaa laptopkii ayaa ku guulaysatay. Haddana waxaan rabaa inaan galo qaybta dibloomada. Ayaa loogu deeqay? Yaa laga cafiyey? Ilahay amarkiisa. Runtii dibloomada dhiilkaasi kuma jirin Qorituur 3.13.0, laakiin maadaama aan maanta soo kordhin ardadii dibloomada soo hormarsatay, annagoo og meesha ay ka keeneen baashu inay adag tahay, ayaan ugu soo diraynaa YouTube. Mahan YouTube framekiisaa qaldana u malaynaya. TikTok soo yahay. YouTube ardada naga daawanaysa, waxaan filaya inuu isku dhegdhegayo muuqaalka. Ka raali noqda. TikTok haddaa ka daawataan, okay waaye. Frame rateka aad u qaldan aa laga yaabaa in YouTube-ka uu isku dhegdhegayo, balse haddaa TikTok naga daawanayso waa mahadsanta. Okay, marka waxaan samaynaynaa hadda. Bismi Illahi raxmaan raxiim, bismi Illaahi raxmaan raxiim, bismi Illaahi raxmaan raxiim. Okay, diyaar ma leeyahay? TikTok waa fiican yahay, laakiin waxaan filayaa YouTube-ka isku dhegdhegan. Ma garanayo YouTube-ka sababta isku dhegdhegayo, balse insha Allah xalan u raadi doonaa. Ayaan dhaweyn, habeen dhaweed, xataa laba habeen ka hor, laba live ka hor, TikToka isku dhegdhegaya, YouTube-ka fiicnaa. Marka frame ratekaan soo raadinaynaa, insha Allah, cilladda haysata. Okay, si fiican, perfect. Haye, marka waa rogaynaa mar kale, mar kalean rogaynaa si aan u ogaano qofka markaan ku guulaysta. Okay, oo deeqdaas hela, insha Allah. Khadka ma fadhiya, macalin? Ha, khadku ma fadhiyo. Khadka YouTube-ka ma fadhiyo iyo Facebooka. Waxaan idinka codsanaynaa, frame rateka aad uu isku tuurayaa runtii oo YouTube-ka. Marka waxaan idinka codsanaynaa in aad raali noqda. Khadka xoogaa ma fadhiyo, frame rateka aad u qaldan, frame rateka qaldan, raali noqda. Okay, dhib ma lahan. Waa sixi doonaa, insha Allah. YouTube waxaan ka baqayaa inuu xoogaa hadda sidou idin leeyahay frameska maarata xoogaa ma isku dhegdhegaya YouTube-ka? Miyaa laagin jira? Arday badan oo ka cabanaysaa ujeednaa YouTube-ka xoogaa laagin inuu samaynayo. Ha, waa bodboodaya, soo maahan? Okay, soco, dhib ma lahan, waa xasixi doonaa, insha Allah, next time. TikTok inuu fiican yahay rajeynaa. TikTok waa perfect, laakiin YouTube-ka laaginaa ka jira. Ilaahay amarkiis. Awalna TikTok maana awoodin, YouTube-kiya maaragtay awal u fiicnaa. Marka insha Allah TikTok imaada haddii uu YouTube-ka idinku dhegdhegayo, saa u aragtaan. Okay, si fiican. Okay, waa sixi doonaa, insha Allah, next time. Hadda TikToka uun si fiican u shaqaynaya. YouTube-kan insha Allah settingka u sixi doonaa, sababta isku dhegaya waa ogaa doonaa. Hadda waxaan samaynaynaa marka in aan galno Qaybtii dibloomada. Okay, si fiican. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haye, yoo ku aadi doonaa? Ilaahay qofka u qoro ku aadi doonaa, insha Allah. Marka waxaan samaynaynaa qaybta dibloomada inaan hadda galno oo yaa loogu deeqi doonaa. Haddii uu soo baxo qof aan dibloomada dhigan, remove aan dhihi doona. Ogaada, waa laga bixinaa meesha ilaa la helo qof dibloomada dhigta. Okay, bismillah. Deeq diblooma, deeq diblooma, deeq diblooma. Come on, come on, come on, come on. The wheel is spinning. Haye, waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa. Order numberkaaga qof walba uu ogyahay order numberkiisa. Haye, wuxuu wheel is spinning. Haye, waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa. Order numberkaaga qof walba uu ogyahay order numberkiisa. Haye, wuxuu noqday Zakariye Mukhtaar Cumar. Maya, umalaynaa qofkaas diblomo mar hore dhameeyey, hadda diblomo uu dhigto. Si fiican, qof dibloomada hadda wada aa la rabaa. Okay, maya, aan u malaynayaa, balse I could be wrong, waa qaldanaa karaa. Si fiican. Okay, Zakariya koorsow gaar u gatay ee diblooma hadda ma dhigto. Si fiican, Zakariya Mukhtaar Cumar koorsow gooni u gatay, diblooma hadda ma dhigto. Remove dhe marka. Si fiican, kuma jiro Zakariya. Raali noqo Zakariya, laba koorsaa gadatay, koorsaa free ku heshay. Okay, ka soco. Okay, yaa waaye talow? Waa mar labaadaan ku celinay, ku celinay, ku celinay, ku celinay. Okay, Farxaan Cabdiraxmaan Khaliif Wardheere. Haye, inuu diblooma dhigtaan rajaynaa qofkaas. Waa uu dhigtaa, waa uu dhigtaa. Magacaas waa aan aqaanaa, Wardheere qofuu yahaba. 4134143 211. Farxaan Khaliif Wardheere waa dibloomada wuxuu ka diiwaan gashan yahay oo weliba nasiib aa la isku dhaafay, nasiib aa la isku dhaafay runtii. Farxaan wuxuu soo diiwaan geliyey waa saakay. Ilaahay amarkiis u fiirso, saaka uu soo diiwaan geliyey 30-kii bisha oo dibloomada bixiyey lacagteeda. U fiirso, dibloomada bisha lacagteedii wuxuu bixiyey saakay oo soo diiwaan geliyey 30-kii bisha ahayd. 30-kii bisha uu soo diiwaan geliyey oo saaka ah. Waa ardada bishaan May nagu soo biirtay. Waxay ka dhigan tahay hadduu maanta nagu soo biiray, bishaan May inuu nagu soo biiray. U fiirso, waa ardada bishaan May nagu soo biirtay oo ama bishii hore aan u malaynaya. Waxa sug aan hubiyo, raalli noqdo, hal mar aan hubiyo. Waxaan u malaynaya Farxaan inuu hore u jiray, balse inuu isticmaalayay order numberkaas. Ha, order numberkuna tusayaa. Sax, sax, sax. Farxaan hore u jiray, cafwan. Farxaan wuxuu nagu soo biiray bishii February, cafwan. Order numberka wuxuu ku tusayaa maanta keliya inay tahay, cafwan. Farxaan wuxuu nagu soo biiray bishii February, cafwan. Order numberka wuxuu yahay unique today uu yahay, laakiin Farxaan wuxuu nagu soo biiray bishii February. February oo wuxuu bixiyey 25, March oo wuxuu bixiyey 25, Abriil oo wuxuu baxsay 25, haye, May oo wuxuu bixiyey 25. Farxaan waxaa ka baxday 4 bilood oo 25, $100 uu bixiyey. 200 oo kale waa laga cafiyey. Waxaa kaloo laga cafiyey waa dibloomada admin feegeedii. Marka Farxaan Cabdiraxmaan Khaliif Wardheere iyo Bashiir Ismaaciil Xirsi ayaa ah labada qof ee ku guulaystay. Hambaliyo ayaan leenahay, hambaliyo, hambaliyo. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, waa wax walaalaheen anugu hambaliyaynayno. Marka waxaan samaynaynaa inaan dhahno qorituurkii caawo labada qof ay ku guulaysatay waxay kala noqdeen waa Bashiir Ismaaciil Xirsi oo diblooma dhigtoo laptop qaaday, iyo ilaah barkiis, taas waa mid runtii nasiib ku timid, iyo Farxaan Wardheere oo Farxaan Cabdiraxmaan Khaliif Wardheere oo asaguna qaaday, 4 bilood nagu xirnaa, 4 bilood bixinaya dibloomada lacagteeda. U fiirso, nasiib hod iyo nasiib iyo hibaa la isku dhaafay. Farxaan Cabdi waa na daawanayaa, YouTube-ka naga daawanayaa, waa anigoo soo qoray. Farxaan Cabdiya u qoran, hambaliyo libaax. Dibloomada intii kugu dhimaneed, allahuma hal balaqtu, waa lagaa cafiye, cafownaa canhu. Hadda kahor waxaa dhacday, ilaah markiis, anoo xaj u tegey xarabka ayaa caasimatulmuqadasa, ashurdatu alcaasimatu almuqadasa ku qoran, booliiska Yaman, booliiska maaragtay Maka jooga ayaa nin tuuga hoteelkii xujayda deganeed maqaayad ka soo horjeedaa wiila waxay uga dhacday wallet ama waxa uga dhacay hal yaroo shandad yaroo uu ku wata lacag. Ninkii ta shandadii qaato oo lacagtii riyaalka 200 riyaal iyo $800 ku jirtay, labadii boqoloo riyaalka wax inta ku cunay, 800-na ma yaqaan si loo rasiftay, loo sarrifay, jeebka u gashtay. CCTV-ga inta soo celinay aan ninkii qabanay, aan xabsiga aan waxaan geynay maaragtay maalintii dambe shurdada, ashurdatu alcaasimatu almuqadasa. Markaas waxaana loo soo bandhigay, xujeeyaa tihiin, cunugan waa cunug yar, xaa ku samaynaydiin? Markaas waxaan idhi, cafownaa canhu, cafownaa. Ninkii oo daabidkii, yani ninkii maaragtay sargaalkii meesha jooga dhulka ku rafta, maxaa ku soo cafownaa canhu, aan idhi cafownaa canhu.
Hurbad Farxaan Cabdiyo, cafowna canu libax, waa lagaa cafiyey, waa lagaa cafiyey, waa lagaa cafiyey inta kugu hartay. Ilaahay maaragtay agtiisaana ka rajaynaynaa thawaab iyo ajar. Xalaal miirad weeye. Haddii caawa ay ku dhaaftay, dad gaara oo ku jira liis gaara aa loo qaban doonaa caawa. Ilaahana badbaadiye. Runtii waa lagu wada jira liiskaas. Waxa weeye dibloomada hadda kadib, Ilaahay hadduu idmo, February aan kusoo biiro yidhi. Sax Farxan, waa runtaa. Dibloomada waxaa loo qaban doonaa liis gaara oo deeqdeeda dadka dibloomada lacagteeda bixbixiya. Hadday bisha ay kuu suurtagali weydo, bisha kale inaad guulaysataa laga yaabaa. Hadday bishan kuu suurtagali weydo, bisha kale inaad guulaysataa laga yaabaa. Laakiin marka koowaad ujeeddadaada, niyadaada, inama alacmaalu binniyaati waaye. Niyadaadu ha ahaato niyad waxbarasho. Niyadaadu yaysan ahaanin niyad aad leedahay ha maaragtay inaan ku guulaystaan. Maahan qorituurkii Amerika lagu aadaya, maaha lootarigii. Ilaahay amarkiisa maahan American lottery libax. Waa qorituur aad u baahan tahay inaad xirfadda aad baree, xaaladda aad ku baree, sida aad u baree. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa in aadan Ilaahay dartiis aad niyada ku haydo inaad waxbarasho aad meeshaan u timid, aadan u imaanin inaad maaragtay aad xarash iyo madax mar walba gasho. Waa xalaal waxaani qof qof looga exday male. Wallahi inaan ogeyn xataa waxa iga daacada inaan markaa order numberka qoray aan idhi Farxaan maanta is soo diiwaan galshay. Bal u fiirso, yani waxaan ka wada maanta ou dhiibay lacagta dibloomada May lacagteedii. Asagu xataa ma ogeyn in dealkan uu jiro. Waxa keliya uu ku xisaabtamaya laptopka inuu jiro. Ilaah baa igu og taas inuusan ogeyn xataa Farxaan inuu dealkan u jiro. Hadda livekan ka hor dealkan oo dhanna waxaanba soo bandhignay waa maanta aan keennay oo nidhi dealka la yidhaahdo diblomaad deeq ku hele. Haddaad diblooma iska soo diiwaan gelido, chance iyo afaraad haysataa. Waxa waaye waa kaas. Hadda Farxaan dealka waa ka baxay asaga, wax damba lagama rabo. Diblomadan waa ku guulaystay, waa loogu deeqay, waa kaa, waa free scholarship. $100 oo bixiyey. Almost waxaa laga rabi lahaa meeqa bilood oo kale? 4 bilood oo waday, 8 bilood oo min 25 laga cafiyey, plus $115 laga cafiyey oo bahalkii admin fee ah. Marka Hurbad wuxuu mar walba diyaar u yahay waa hiilkiina iyo hoodiina. Haddaad aaminsan tahay in waxa hadda meesha aan ku samaynay ay yihiin wax maaragtay laga eexday ama mid sidii loogu talagalay aan u dhicin, taasi waa mid adiga fikirkaaga ah, annaka naguma fororto. Qof walbana fikirkiisa xoro u yahay. Laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa, Ilaahayna nagu og yahay, in aan xalaal miirad nahay sida aan u qabannay qorituurkaasna. Ilaahay nagu og yahay inaanan qofna uga eexan qof kale. Waxaa ku guulaystay, mar kale aan idinkugu celiyo, laptopkan waxaa loo diri doonaa walaalkeen dibloma digital marketing oo dhigtaa, Bashiir Ismaaciil Xirsi. Hambaliyo Bashiir, si fiican. Bashiir Ismaaciil Xirsi, hambaliyo. Waxaa kaloo jira walaalkeen Zakariye, waxaan ka wadaa walaalkeen Farxaan, Farxaanaan ka wadaa walaalkeen Farxaan Cabdiraxmaan oo ku guulaystay asaguna in laga cafiyo deeq diblooma la siiyey. Marka Hurbad Deals, laa ilaaha illa Allah Cabdi rasuulullah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allahda kubada libax. Hurbad Deals marka waxay mar walba diyaar la tahay inay sidaa idinkugu hagar baxdo. Hadda marka maxaa samayn kartaa maanta? Caawa waa ku dhaaftay, caawa kumaada guulaysan. Baashaan si aysan kuugu noqon mataqaanaa inaad mar walba aad waxaa kuu fiican in aan dhahan horta Bashiir hambaliyo, hambaliyo Bashiir, hambaliyo, hambaliyo, si fiican. Waa kaas Axmed Sabatar, aad u mahadsan tahay inaad usoo dhigto hambaliyo oo Bashiir groupka digital marketingka way is yaqaanaan. Hambaliyo Bashiira, caawa wuxuu ku guulaystay laptopkii Hargeysana loogu geynayaa. Groupka IT supportiga waa istaqaaniin. Hambaliyo, waxaa guulaystay Farxaan Cabdiraxmaan Khaliif oo diblomadii loogu deeqay. Deeq waxbarashaa la siiyey, intii ku harta waa laga cafiyey. Waa xalaal miirad. Hadday kuu suurtageli weyda usbuucan, dibloomada feegeeda on time ku bixi. Haddii aad 1da ilaa 5ta bisha ay kula dhaafto, 6da bisha haddaa bixido, tartankaa kuma jirti, liiskaa laguma dari doono, because systemku been ma sheegayo. 1 ilaa iyo 5ta habeenkii 6 saac inta lacagta bixida iisoo Safaan leeyahay. Dharrrr, hal mar oo iisoo safaa. Waxaan samaynayaa filtration, inta kale iga saar, intaa iisoo qabo. 7da bisha dhac, intaas keliyaha gele. Yaa kale haddii qofaa ku guulaysaa kamida waa u baxa qofkaas. Haye, 14ka bisha kuwii bixiye shantaa galaa keliya, kuwii 10ka bixiye, kuwii 14ka ma galaayaan. 21ka kuwii 15ka bixiye ma galaayaan. 28ka kuwii 1da iyo 5ta. Haddaba ogaaw, aan ku celiyo mar kale, haddii aad dibloomada feegeeda kula dhaafto 1da ilaa 5ta, aniga falaa taluumuuni waluumu anfusakum weye. Aniga ha i eedinina, idinku is eeda. Haddii ay jiraan cudurdaar ama culays ku haysta ama ay isleedahay laguma naxariisanay, waa maya, waa sharci meesha ku qoran. Wixii adiga lagu cudurdaaray waa gaar, waa lagu naxariisanaya, waa lagu adkaysanaya, waa lagu sugaya. Balse tartankan waxaa loo qabanaya dadka fuliyey, u hoggaansamay sharciga iskoolka. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa in livekan caawa xaraarad oo lahaa, habeenada soo socdaana kasii xaraarad badan. Waxaa soo wadnaa laptop triple screen, ilaa markiis saddex shaashadood laptop leh. Hal mar haddaa idin tuso, waxa ogtihiin male waxa Hurbad soo wado. Wama adraaka Hurbad.
Haddaad ogaan lahayd libax, maba aada hadasheenba. Waa kan hadday Hurbad wuxuu soo wada ku tusaa dug. Waxaan tegayaa hadda, waxaan tegaa, waa kana tegaa, waa kana, waa kana, waa tana, waa tana, waa tana. Triple screen laptopka soo socda ee la bixi doono 7da bisha wuxuu wada doonaa saddex shaashadood. Waa kana, saddex shaashadla weeye. Wuxuu wada doonaa alaabtan. Fiir adiga alaabtan, adiga maaragta weligaa laptop saddex shaashad le adigu maaragta? Waa kanaa, fiir adigu. Laptopkan wuxuu wataa oo midkaan hadda midkaan weeye, waa kan, waa lagu guulaysta kan Bashiira iskale meesha u geli. Qofka Ilaahay nasiibkiisa uga dhigi doono waa 13.3 inch, Core i7 8 generation, 16 GB of RAM, 512 SSD. Wuxuu laptopkaas la raacsii doonaa wataa. Hadda kan dhiilka ka mid maahayn, dhiilasha soo socda Ilahay hadduu idmo oo rajaynayno in Ilaahay noo fududayn doono. Wuxuu wataa muraayad midigta ah iyo muraayad bidixda ah. Imagine this, fiiri tan ka waran, maskaxdaada bal ka dhaadhici. Hurbadaa meeshaa kaaga shidan. Macalin Maxamed ama Macalin Cabdirasaaq mid dhegaysayde ama Macalin Xuseen. Halkaana waxaa kaaga shidan wixii aad practiceka ku samaynayda. Halkaana waxaa kaaga shidan hee, halkaana waxaa kaaga shidan, igu celi mar kale, waxaa kaaga shidan noteka meesha ku qorayday, hadday noqoto notation, hadday noqoto Notability, hadday noqoto Evergreen miyuu ahaa, hadday noqoto OneNote, hadday noqoto Evernote, hadday noqoto Google Notes, hadday noqoto Microsoft maaragtay to do list, waxay rabtaa ha noqoto meesha noteka ku qorato un. Noteka cashirada halkan ku qoro ama wax uun kaloo dhegaysayda halkan kaaga shidnaadaan. Hurbad halkan kaaga shidnaado, halkaana kaaga shidnaado wixii aad practice ku samaynayda. Meeshii aad raadi lahayd computer shaashad weyn ku xir saddex afle mataqaan, kow, labo, saddex, triple screen laptop leh aa loo tartamaya marka soo socota. Waa hurbadization, waa innovation, waa casriyeyn, waa horumarin. Haddaad marka rabto inaad e-learning wax ku barato, kama maarmaysid shaashad aad ka daawato cashirka, shaashad aad ku samayso practiceka iyo shaashad oo kaaga furnaada slideska Hurbad. Haddaan saxna iska daa. Sug, aan kugu celiyo mar kale, aan kugu celiyo mar kale, libax, sug, sug, hal mar aan kugu celiyo. Imagine this, yani maskaxdaada balkeen. Haddii halkan ka waran aad ka furato slideka koorsada, haddaa halkan ka furato muuqaalka koorsada, Allahu akbar, haddaa halkan ka furato practiceka cashirka, yaa ka fiican? Tusaale kale, waxaad baranaysay WordPress aad baranaysay, halkaana waxaa ka furatay waxaa ka furatay halkan Macalin Cabdirasaaq halkan ka furatay oo cashirkii aad daawe. Halkaana waxaa ka furatay local flywheelkaa furatay. Halkaana waxaa ka furatay pagekii aad ka shaqaynaysay backendiga halkan ka furatay, ama halkan waxaa ka furatay backendiga ka shaqaynayday iyo previewgiisii. Waa backendigii WordPress iyo previewgii pageka soo u ekaanayo. Preview refresh aan leedahay, halkaan wax ku soo samayne, pageka refresh halkaan leedahay, cashirkaa daawe, halkaan wax ku samayne, pageka refresh leedahay. Haddaad baranaysay A+, halkaana waxaa soo saarane slideskii, halkaana waxaa soo saaranaya dhakadayda. Waa ilaa amarkiis, waa anigan ka wada, anigan ka wada, dhakadaydaa soo saareen, waa ilaa amarkiis. Halkaana waxaad saaranaya virtualization iyo wixii markaa practice aan ku samaynaynay aa saarane. Bal u fiirso, hurbadization ma la yidhaa? Waa hurbadization. U fiirso, waa hur B I A D I Z Z shin T I O N. Hurbadization markuu kugu dhaco waa markaa saddex shaashadood aad wax ku baranayso. Waa ilahay amarkiisa. U fiirso, caawa waxaa noo keenay dheer urbanization. Caawa waxaa laydin keena waxa la dhaho urbanization, libax. Marka insha Allahu tacaala tartanka soo socda ee qorituurka alaabta waxaa lagu sameeyey upgrade. Usbuuc walba waxaan rajeynaya inaan kasii badino meeshaa joognay, horena aan usii soconno. Marka TikToka ardada naga daawanaysa, asxaabta, aada u mahadsantihiin. Okay, YouTube-ka xoogaa wax yar inuu isku dhegdhegaya laga yaabaa, idinkana aada u mahadsantihiin. Facebooka idinkana aada u mahadsantihiin. Caawa qorituurka oo ah Hurbad Deals 13.0 intaasoo kusoo gunaanudaynaa. Xogta Hurbad. Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barta cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan ee lagugu barayo laguguna hagarbaxayo luqadda afka hooyo af Soomaaliga. Haddaad rabto marka inaad ka faa'iidaysato oo aad madashan loo aayey ee horumarka wadda ee hiilka iyo hooda kuula taagan, contactigeeda inta tagto fadlan nagala soo xiriir. Waxaad tidhahdaa halkaa nagala soo xiriir, lambarkaa nagala soo xiriir ama lambarkaas kore, ama waxaad ku qortaa halkan xogtaada, magacaaga, emailkaaga, WhatsApp nambarkaaga iyo fariinta aad rabto inaad noo reebto. Send dheh, annagaa kula soo xiriirayne. Ilaahay hadduu idmo, waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iida caawo, qaabka loo iibsado koorso, qaabka akaan Hurbad looga samaysto iyo qorituurka Hurbad iyo deeqda waxbarashada Hurbad inay xalaal tahaad ogaatay. Marka sanadkanoo dhan waa socon doonaa. Ilaahay hadduu idmo, dealskan ka faa'iidayso. Haddii aad bishan ku guulayso weydo oo diblooma kusoo biirto, saddex chance aad haysataa bil walba. Bisha kale tijaabi, lacagteeda soo dirso. Bisha kale tijaabi, lacagteeda soo dirso. Bisha kale hadda Farxaan oo kale Ilaah ugu aadiye caawo. Ma fahamteen?
Ilaahee ugu aadiyey. Marka qofkana Ilaahay saas ugu aadi karaa runtii. Farxaan Cabdiraxmaan Khaliif waa deeq waxbarashaa la siiyey. Bashiir Ismaaciil Xirsi laptop ku guulaystay. Labaduba diblomay dhigtaan, maasha Allah dheh. Marka Hurbad hagarla'idiisa waa taa. Hadda ku soo biil inta goori goor tahay libaaxa ama libaaxad. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen liveka. Intaasaan kusoo gunaanudaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.